Guuleysta ayay ahaayeen, waa taqaanaan kooxihii u soo ciyaaray. Samuel Eto'o Champions League u qaaday, World Best Player Africa u qaaday, wuxuu African Best Player u qaaday, muxuu ahaa sidoo kale ninkii muxuu ahaa Togo Emmanuel Adebayor sidoo kale. Marka si guud maanta waxaad moodaa halkan inay ka dhici doonto 30 sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ciyaar ka mid a ciyaaraha ugu qiimaha badnaa. Markaa sidaa idin leeyahay, ciyaaro ka qiimo badan waa ay jireen, laakiin ciyaartan suuradda Soomaaliya maanta ay bixisaa waxay ku xirnaa doontaa future-ka, mustaqbalkooda kubadda cagta ee Soomaaliya. Zaciimka, ma moodaa in ciyaartoydii Eto'o ilmo yaryara loo soo xulay, halkan la jannaa joogo? Maxay tahay?
Ha, laakiin ogow, dhanka kale way ku jiraan xidiga.
Ciyaartooyda
Ha, ciyaartoy active dhanka kale way ku jiraan. Xidigaha legendska qaaradda Afrika waxa uu ciyaaraya Zakariya Ishakuwa iyo Emmanuel iyo xidigo fara badanaa jooga oo hadda markaa uu ciyaara kooxa Ibrahim Bangura joogo, Ibrahim Bangura uu ciyaaray. Marka dhankooda xitaa waa fit. Aniga waxaa oran lahaa marka labada team laisku miisaamo, miisaan ahaan culayska iyo xidigaha markaasi culayskooda iyo wax waaye badan qaarkood kubadda cagta ugu dambaysiiyo, waxaan oran karaa waa ay siman yihiin, waa ay siman yihiin, sababtoo inta halkan Cawil Begani iyo Cabdullaahi Faarax iyo muddo Broni ugu dambeeyay, ha, rag cuslaada ay markaa yihiin, dhan kalena rag cuslaada markaa ku jira. Haye, marka haranta farda laisku hayo waxaa la yidhaha laisma faasho. Halkan waxay ka dhacan galabta eegi doonaa u joognaa asxaabta dunida markaa naga daawanaysana markaynu u tabin doonaa insha Allah.
Zaciimka, horta daqiiqado badan lama dheeli doono, haddii ugu badnaato 30 daqiiqo, 30 daqiiqa la dheeli doonaa, inkastoo aan waqtiga rasmiga aanan haynin oo la soo sheegi doono iyo line upka rasmiga ah. Kulli hadda tiimkaa soo bixi doona, Samuel Eto'o Bliss iyo sidoo kalena JJ Okocha. Halkan waxaa moodaa marka inay saxaafadda la hadli doonaan, warbaahinno caalamiya la socota oo Africa iyo East Africa iyo sidoo kale CECAFA ah, wakaaladaha wararka, telefishinada caalamka, waxyaabahaas o dhan waxyaabaha u soo raaceen waxay yihiin in suuradda Soomaaliya maanta la bixiyaa. Madaxdii ugu sarraysaa joogta. Marka kulley Ocean Stars oo kale, Sid Cali Kukay aan naqaano, Ha, Elman ka tirsan.
Golhaya ama Elman ka tirsan.
Sidoo kale Mustafa Faransa ayaa
Rag fara badan kusoo biiray oo xalay markaa qornayn.
Cabdikuus oo kale, Birqaayi, Cabdijohn Catoosh, Xasan Karanle, ninkii hore ee Banaadir Telecom, ha, yu Cali, macalinka xulka qaranka Soomaaliya, Diyesha Dheere iyo sidoo kale Maxamuud Gurey.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa markaa ah, Barilow, macalin Yucali, macalinka xulka qaranka dalka Soomaaliya, habeen ka hor wuxuu joogay dalka Qatar, wuxuu ka qayb galay islaamkii markaas iskuaadkii Carabtu ka qayb galay. Waa uu soo duulay, maanta waa uu yimid, hor ka ciyaaraya.
Intaas waxay ku tusinaysaa sida u jecel yahay maaliyaddiisa. Weliba ogaaw, macalin Yu Cali wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kutiriska ah ee zaciimka dishbiliinka iyo akhlaaqda ciyaartoodii dambe. Macallimiinta qaarkood waxaad moodaa weliba ciyaartooyda macallimiinta aan la dagaalin. Waayihiisii macallim waa uu guulaystay, waatii triple miya saddex koob isku xigta u qaaday kooxda kubadda cagta ee dekedda. Horyaalna waxaa moodaa Haajis.
Ugu horreeyay anoo ila qaaday Haajis. Horyaalku waa isagoo weli aad u dayar.
Ciyaaryahan u ahaa, ciyaaryahan si fiican. Weliba waxaa moodaa hadda tiimkii way xaroonayaan, qolkaa la geli doonaa, line upkaa la soo shaacin doonaa. Inkastoo waxaan ka wadaa ciyaartoyda gudahay soo geli doonaan, kadibna officialka rasmiga la dheeli doonaa. Zaciimka, ciyaarahan adduunka live waaye, baraha bulshada iyo telefishinna live waaye, adduunka lagaa daawanaa. Suuradda maanta annaga aan gudbino ayay ku xiran tahay mustaqbalkeena kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya, maadaama Soomaaliya imageka laga bixin doono raggan ay bixin doonaan ay tahay. War hadda waxaa yimid CAF, waxaa yimid Museebe, ninkan Koonfur Afrikaanka ah oo waddamada East Africa codod badan ka helay. Ninkan hadda FIFA jooga uu u heelan yahay Infantino Soomaaliya.
Suleymaan ayaana ka shaqaynaya.
Sulaymaan waa beri lama hilmaamo waaye, lama hilmaamo waaye, taariikhuu leeyahay, history.
Guddiga fulinta FIFA
Marka maanta aan aragna zaciimka halkan waxaa ka dhici doona. Kolley halkan waxaa ii muuqday Stephen, ciyaaryaankii MCC koobka kula guulaystay, ciyaartooyda ugu professionalsanaa ee ajnabiga ah, Ibrahim Bangura, MCC, macalin Xiisha ujeeda.
Xiishaa jooga, oh, xiishaa jooga, xiish suufi sir ma qabe.
Si fiican ayaa
Kamid ah laacibiintii dalka Banaadir u soo ciyaaray.
Xiish taariikhdiisa ma taqaanaa?
Si fiican.
Xiish kolley waa ciyaartoydii dambe waaye.
Salaaxyada ku aragtay.
Salaaxyadaan ku arkay, ma aqaan inaad golayaha Hadda waxaan ujeedaa qaranka Soomaaliya, waa nin waayeel, waa madax xataa waa caddaaday zaciimka.
Banaadir u fara badan u ciyaaray.
Diyeesha dheer wuu duqow laftigiisa, inkastoo waayihii dambe basketballka oo u go'ay. Marka zaciimka, ganacsatada Soomaaliyeed, bahdii isboortiga.
Waxaa muuqda guddoomiyihii Sheekh Saalax iyo sidoo kale guddoomiyihii isboortiga degmada ee Warta Nabadda markaa jooga.
Si fiican, Saacid.
Saacid, Macalin Saacid.
Saacid, macalin Saacid. Marka si guud waxaad moodaa Catooshaa joogo, Nimcaan Hilaac. Maanta halka marka ciyaar weyna ka dhici doonta, bahda isboortiga waa u diyaar garoobeen inay martigelisa ciyaartan xiise badan leh. Samuel Eto'o Bilis iyo dhammaan iyagana hadda way joogaan, madaxdii ugu sarraysa dalka imaan doonta. Guddoomiyaha wuu joogaa gobolka Banaadir, waxaa guddoomiye Cali Shiin hadda garoonka soo galay, guddoomiyaha martida loo yahay.
Dabcan Bariir, waxaan markaas in la xuso markaa mudan aan markaa la inkiri karin tan iyo markii runtii guddigan cusub ee fulinta xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya ee uu guddoomiyaha u yahay Cali Shiine, runtii inay isbeddel muuqda ka sameeyeen kubadda cagta dalka, gaar ahaan tan gobollada iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan ognahay in dhowaantan magaalada markaasi Garowe ee xarunta Puntland lagu qabtay.
Tababarkii dhanka markaasi coaching coursiga ee license D. Waxaan ogeyn Soomaaliya waxay lahayd, Balilow, tababaryaal aad u fara badan. Waxyaabaha markaa la yaab kale ee hadda markaa in la xuso mudan ee horumarka markaa laga sameeyey, Baliil, waxaan ka xusi karaa Macalin Nuur Amiin. Aad ogtahay ood ogeyd in Soomaaliya u qaaday koobkii under 17-ka, Baliil ma haysan shahaado caalamiya.
Shahaado caalami haysan.
Ha, marka runtii xiriirkan wax weyn uu
Zaciimka xaqiiqdii xiriirkan kubadda cagta ammaan ma aha. Qofka wuxuu qabtaa lagu ammaanaa, wuxuu ku hooseeyana waa lagu dhaliilaa. Xiriirkan Soomaaliyeed ee kubadda cagta saddex waxyaabood way ku guulaysteen, oo ah in la kordhiyaa koorsooyinka la siiya tababarayaasha, macallimiinta.
tababarada
Waxaa xusud mudan, Ilaahay mahaddiisa, zaciimka in maanta kooxaha 25-ka hal macallin ajnabiya aanu ku jirin. Taas Ilahay mahaddiisa waaye.
oo dhammaantood Soomaali wada yihiin.
Dhammaantoodba Soomaali yihiin, weliba macallimiin da'yar, Macallin Cabbaasa ogeyd, Macallin Daadir Amiin oo horyaalka haysto.
Shahaadadii u ogolaanaysa inay markaa ka tartamaan marka ay wadaan kooxay dibadda geeyaan waa haysan hadda.
Fiiri, maalin hore waxaa baxday
Waxyaabaha Soomaaliya ku khasbayey in markaa, Baliilow, macallimiin ajaanib la keenay waxay ahayd ma haysan ogolaasho shahaadooyin.
dekeda dekeda waxay kooxda dekedda waxay ka qayb gashay koobkii CAF Champions League.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macallin Far yaraa raacay, waayo macallinkii ma haysto shahaado, ma haysto.
Shahaado ma haysta, far yaraa haysta keliya markaa. Laba macallin haysan, laba macallin.
Far yar iyo Macallin Cawil, Macallin Cawil haa.
Ha, dadka ha ogaadeen shahaadada caalamiga ee markaa ogolaanayso in macallinku ka soo muuqdo touchline-ka waddamada qaaradda Afrika waxa ay ahayd inuu haysto shahaadada A, inuu haysto ama B ama C. Waa inuu markaa shahaado ogolaanaysa inuu qaaradda Afrika markaa ama waddamada Carabta uu tago macallinku ka soo muuqdeen. Marka laba macallin ayaa Soomaaliya ka haysatay marka taariikhda la eego, markaa la xuso gudaha dalka, waa macallin Caawil iyo macallin Faryare. Waa Baliilka ku wado
Si fiican. Marka macallimiintan hadda marka shahaadooyinka qaadanaya waxaa moodaa inay tartamo qaban karaan.
hadda way haystaan. Ha,
Kulley hadda wafdiga ra'iisul wasaaraha hadda soo gaaray oo garoonka soo geli doona, tiimkiisa u jeeda oo Nasar Bashiir iyo kale cararayaan.
aad iyo aad.
Marka si guud zaciimka waxaa moodaa macallimiinta faraha badan leh tababarada loo sameynayo Soomaaliya faa'iida u tahay. Sidoo kale in ciyaartooydii ay noo soo baxaan, iyaga laftigooda koorsaan la siina. Hadda Awtubaal Mayman oo macallimiin ay qaadanayaan, Macallin Cabbaas tababaray noqonayaan, Macallin Daadir Amiin shahaado oo haystaa ja waayo hadda MCC waxay ka qayb gelaysaa koobka Champions League.
Macallimiin caalamiin noqonaya. Ha, waxyaaba aad iyo aad waxyaabaha horumarka la baliil markaa la tilmaamay waxaa ka mid ah xitaa haddii markaa horey markaa loo oran jiray in kubadda cagta ay ku eg tahay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaan ognahay magaalada Baydhabo waxaa laga furay center markaas laga soo saaray youthka laga furay. Kismaayo sidoo ka mid ah xiriirka waa uu tegey, wuxuu ka furay waa xarunta Puntland.
Garow hadda socdo.
Garow hadda Sinmara markaa ku soo xiray Cabdibaaskiri marka ay soo xireen. Marka runtii haddii la odhanayay kubadda cagta waxay ku eg tahay gudaha caasimadda, hadda runtii xiriirkan wuxuu ku tallaabsaday in bannaanka gobollada dalkana markaa uu geeyo tababarada iyo tartamada sidoo kale.
Weliba zaciimka wuxuu tiim ka shaqaynaya tiim dhalinyaro waaye oo xiriir kubadda cagta fieldigeed aan ka baxsanayn.
Aad iyo aad,
Cabdibaaskeed aan ognahay, Macalin Muraad aan ognahay, Macalin Cawiil, Macalin Baasaale, macallimiinta Xasan Wiish oo hadda soo laabtay oo guddoomiyaha garsooryaasha ah, maantana ciyaartan haya.
aad iyo aad.
Marka xiriir kubadda cagta hal midaa u dhiman oo keliya in horyaalka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya kooxaha ka qayb gala, maadaama ay magaalada Muqdisho ay ku kooban yihiin. Halka dhaliil ee loo soo jiidana waxay tahay in xoogaana waxaa diidaya security-ga waaye, isu socodka iyo dhaqaale ay ku xiran tahay.
Taasi waxay ku xiran tahay, Baliilow, dhaqaalahana way ku xiran tahay, isu socodka way ku xiran sababtoo ahaa maalgelin ma jira.
Ma jiro maalgelin, ma jirto. Adduunka waxaa maalgeliya shirkadaha, dowladaha, shirkadahana ganacsadana way jiifaan.
Dowladaha iyo shirkadaha, ganacsatada
Xiriir kubadda cagta lacag yar oo waxaa jirta khidmo ah oo FIFA iyo CAF oo weliba kab ah oo xafiisyada kirideeda ah, taana horyaal lagu moodi karo.
oo lagula xisaabtamo, oo lagula xisaabtamo.
Bangiga IBS hadda horyaalka maalgeliya, kiina kuma filno. Marka waxaa moodaa si guud zaciimka maanta, waxaa moodaa hadda wafdigii way soo gaareen, ra'iisul wasaaraha waa la soo geli doonaa garoonka. Ciyaarta rasmiga ahayd waa la soo galay. Kulley hadda waxaa moodaa marka ciyaartoydu way soo galeen garoonka. Macalin Muraad ayaa ah mad officialka kulanka maanta oo aan ognahay inuu yahay macalin level haysto akademiga kooxda Brigham, wax weyn ka soo qabtay.
Okay, guddoomiye Wiishna waa garsooraha, maasha Allah,
Gudoomiye Wiish garsoorka ciyaarta waaye. Marka si guud maanta zaciimka ciyaartan waxay tahay ciyaar saameyn la waaye kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliyana wax weyn ku soo kordhin kartaa. Marka markaan u imaano arrinta xiriir kubadda cagta, xiriir kubadda cagta kulley maalin aan maalintaan ahayn kooxa Kismaayo ka socda, kooxa Baydhabo ka socda, kooxa ka socda Garowe, kooxa ka socda Jowhar, kooxihii isnaa iyo inay ka qayb galaan ha waan rajayn doonaa.
inay halkan yimaadaan ku ciyaaraan, ay laabtaan Isnaa Biasa.
Kulley saddexda ciyaaryahanna si qaasa u soo bixi doonaan daawadayaasha hadda TV-ga
Safaa la geli doonaa sidaa markaa daawanaysaan. Safay gelayaan ciyaartooyda Somali Legends iyo African Legends, safaa markaa la wada gelaya sidaad markaa arkaysaan.
si fiican. Kulley hadda safaa la geli doonaa
Haddii aan idin kala sheegno, funaanadaha buluuga waxay markaa matalayaan African Legends, martida ayay markaasi la jiraan xidigaha funaanada buluuga waa Samuel Eto'o iyo asxaabtiisii. Dhanka markaa funaanada caddaankana waa Legendska dalkeena Soomaaliya.
si fiican labada tiimba. Kulley ra'iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaadan doona, ra'iisul wasaaraha imaan doona safka.
Dabcan Baliilo, xali waxaan arkayay xitaa wasiirkaa qornaa inuu markaa ciyaaro, Maxamed Cabdiqaadir waa khatar, ogow.
Ha, wasiirkii isboortiga qornaa maya waa daalow dhahay maanta o dhan oo socda, macnaha sax waaye.
Waa martiqaadkii iyo socodkii, laakiin qorshaha waa ku jira marka hore, waa ku jira.
Ha,
Ninkaa waa laacib, ogow, degmada Xamarweyne kula guulaysta.
waa laacib weliba degmada Xamarweyne koob u qaaday 2014-kii.
Ha hey, ha, aad iyo aad.
Kulley hadda ra'iisul wasaaraha tiimkiisa soo bixi doona. Waxaa la socda taliyihii booliiska Soomaaliyeed, ha, taliyihii booliiska daba socda.
Si ay u gacan qaadaan ciyaartoyda, si ay ciyaartoyda u gacan qaadaan.
Waxaa socda taliya ku-xigeenkii booliiska.
Wixii koley siyaasi adaa garanaya aniga.
Wixii siyaasada zaciimka ani adiga siyaasiyiinta ka midnahay.
Adiga la wixii siyaasada adiga la waay, ha, adiga la waay, ha, adiga la waay.
Marka waxaa moodaa ra'iisul wasaaraha nin dhalinyaro waaye, nin jecel waaye bahda isboortiga si guud.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa maanta Samuel Eto'o way daba socdaan, waa kuwaasa. Marka way soo galeen ciyaartooydii Samuel Eto'o, wasiirka waa la socdaa, ra'iisul wasaare Xamse waa la socdaa, Samuel Eto'o waa kaasa, JJ Okocha, Sulaymaan waa beri waa la socdaa,
Oh, wasiirka la socda hay. Samuel Eto'o Fils wuxuu xiran yahay lambarkiisii caanka ah 9. Salaamaan waa beriga ciyaaraya gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Afrika, guddiga fulinta FIFA.
gudoomiye Cali waa la socdaa, gudoomiye Cali yaa la socda. Marka
Waa kaa wasiirka, waa ciyaaraya, waan ku sheegay, waa ciyaaraya wasiirka, 31 wataa.
wasiirka waa dheeli doonaa. JJ Okocha waa kaasa, isagana waa uu wataa fanaanadiisa, waa uu wataa. Team security aad u fiicana la socda.
Ra'iisul wasaaraha aniga tababaraha mooday, tababaraha waxaa mooday, tababaraha mooday tuutu wataa khatara, maasha Allah,
Ra'iisul wasaaraha toota ama sa fiican. Weliba zaciimka ninkan dhalinyarada ee wasiirka ammaanoo mudan yahay, xaqiiqdii ammaanoo mudan yahay.
maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka libintiisa waa lagu qiimeeyaa, waa nin isboorti waaye.
Waa nin sporti, waa nin sporti.
Wasiirkii horena waxbuu qabtay.
Ogow, ogow, wasaaraddan waxay heshay marka loo eego hadda bahda isboortiga heshay, waxaa bahda isboortiga yeeshay.
Namaya nasiib waxay u leedahaba nin dhalinyaro ah. Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Maxamed Bare waa uu dadaalay, shaqo fiican oo qabtay Maxamed Bare. Hadda wasaaradda waxaa markaasi wasiir ka ah ciyaaryahan kubadda cagta ah, waxaa wasiir ku-xigeenka ah legendis gabar markaasi u soo ciyaartay xulka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya ee Dahabo Suusow.
Si fiican. JJ Okocha weliba wuxuu salaan siinayaa ciyaaryahan yaro dadka xoogaa baayaga Sulaymaan waa beri, waa kaasa Samuel Eto'o xataa uu yimid.
Baahiyaha baahiyaha aad iyo maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah,
Xaqiiqdii marka waxaa moodaa zaciimka maanta suuradda la bixinaya ayaa suurad aad iyo aad u qurxoon waaye.
maasha Allah.
Marka waxaan leenahay bahdii isboortiga nagula raaxaystaano ciyaartan.
Adabayor uma jeedo, Adabayor, Adabayor, la lambarka Adabayorna arkan rabo Adabayor Emmanuel waa Sulaymaan 72.
Adabiyor waa u joogaa, Adabiyor waa u joogaa. Horta Eto'o lambar 9 oo wataa, Sulaymaan waa beri 72 wataa. Waxaa socda ra'iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre, taliyihii booliiska, taliya ku-xigeenkii Kaniif.
Ra'iisul wasaaraha 31 wataa.
Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha, wasiirka si fiican.
Yaa dhihin ra'iisul wasaaraha, wasiirka, raalli hada, wasiirka isboortiga,
Marka si guud zaciimka maanta Sulaymaan xaqiiqdii isagaa dadkan keenay, isagaa noo keenay.
maasha Allah.
Ilaahay ka sokow Jabuuti wuu la shaqeeyey.
Xilli kubadda cagta aad ula shaqeeyey.
Marka
Wasaaradda isboortiga iyadana waxay leedahay ammaan runtii.
amaanay mudan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye waxaan rabaa inaan u sheego in maanta ciyaartan ay tahay ciyaar weyn oo taariikha Soomaaliya hore aan ugu dhicin, in ragga mas'uuliyiinta ay yimaadaan ay ku ciyaaraan garoonka Istaadiyo Muqdisho, waxa weynay noogu dhigan tahay.
Taariikha Soomaaliya aanay horey markaa uga dhicin.
Marka prime ministerka inuu socdo oo ah ninkii dalka, ninkii labaad ee dalka ugu sarreeye ah, waxaan dhihi karnaa waxaa waaye farxad weyn. Waa ninkii JJ Okocha, waa kaasaa gadaal oo jeedaa zaciimka sawiraan la geloyaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka farxad weyn ayay noo tahay kulley.
Dabcan galabta waxaan rajayn doonaa inuu farsamadii la yaab kaleed markaa unu tus JJ.
Maya, waa uu duqoobay JJ Okocha.
JJ kubaddu la hadlaa, kubaddu la hadlaa ninkaa, ogow, farsamo iyo dribbling ma garan kara, ha, ma garan karo.
Si fiican. Ninkii Shaawey ahaa iyo tiimkiisii, taliyaha Cabditax Shaawey, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir waaye, waa tiim dhalinyaro waaye.
Caftaax, Caftaax waa u ciyaaraya, ha, ciyaaryahan waa aad iyo aad,
Zaciimka in la isdhex galaa waxa weyn ay ku tusinaysaa in wasiirkii isboortiga maanta intuu buumo soo gasho uu dheelayo.
aad iyo aad u ciyaaraya, maasha Allah,
Weliba dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ninkan 2014-kii degmada Xamarweyne oo koobka degmooyinka uu la qaaday asoo kabtan ah, salaxyada caano ilaa hadda bilyaardiga wuxuu ku dheelaa saaxiibkan Jorjeclow meeshiis oo yimaada asoo wasiira.
aad iyo aad, aad iyo aad. Salaaxyada xitaa caanuka, salaaxyada xaafadaha caanuka shiir koleye uu ku ciyaaraya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkaasi dhalinyarada ah inay soo dhex galaan dhalinyarada ya JJ Okocha maya dabiyor ha lambar 4 oo wata
Oh, quatro wataa ninkii lambar 4 wataa. Abaya ninkii Adabayo quatro wataa, lambar 4 soo qaatay, waa gartay, ma xirnaa
sa fiican. Marka waxaa moodaa weliba aadaa loo ilaalinaya zaciimka, sidaa ujeednaba garoonkaa la geli doonaa, ra'iisul wasaaraha media oo la hadli doonaa. Marka maanta
hadalka inay dib looga dhigaana aniga runtii aan ka jeclaan lahaa, laakiin dabcan owrti bay ka dhigaan, ha, alisku
oo la ciyaaro maanta si fiican oo la dheelo, kolley ciyaar qurxoona halkan ka dhici doonta. Somali Legend wasiirka hadda kubadda haysta Sulaymaan waa beri iyo Samuel Eto'o isku tiim waaye. Marka weliba ogaaw zaciimka Samuel Eto'o aan dhehe Sulaymaan waa beri doorashadiisii uu ku galay FIFA ha consulka Eto'o weliba Eto'o kaalin weyn ku lahaa, maadaama dadkan luqadda Faransiiska ku wada hadlaa, maadaama waddamada Faransiiska Cameroon uu yahay, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Cameroon uu yahay, macnaha waddamada Faransiiska ku wada hadlaa
markii ugu horeysay ha xubin qaaradda Afrika ka tirsan, weliba bariga Afrika, oo noqday xubin FIFA. Aad iyo aad. Gudoomiyaha maadaama uu yahay Cameroon, isagaa wada keenay.
isaga ay u codeeyeen. Eto'o wuu isu codeyn karay, laakiin Sulaymaan maadaama nin wax gala oo wax isku wadi karaa uu yahay, ha weliba Eto'o waayihii dambe xoogaa eedeen iyo waxoogaa daba socotay, laakiin waxaa moodaa in arrinta annaga imaatankiisii wax weyn nala tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u dadaalay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta hadda garab taagan Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, wasiirkii isboortiga iyo ra'iisul wasaaraha, saddexda mas'uul ee ugu sarreysa maanta ayaga waaye.
Iyo ra'iisul wasaaraha
Ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya, laakiin marka garoonkaa la yimaado Cali yaa ugu sarreeya. Marka garoonkaa la yimaado Salemaana ugu sarreeya.
marka FIFA ay tagtana Salaamaan ugu sareeya. Aad iyo aad,
Waayo baash waxay leedahay jaranjaray leedahay, xilalka dowladda in saas loo kala fahmaa fiican.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalin hore dhacda halkan ka dhacday zaciimka dad badan isweydiiyeen oo garoonkan waxaa maamula Footballa lagu maamulaa.
Aad iyo aad.
Qof kasta iskama soo geli karo. Marka maanta waxaa moodaa in ra-iisul wasaarihii dalka uu socdo, Samuel Eto'o uu socdo, Suleiman uu socdo. Kolley Eto'o hadda kabtanimadii loo xiray. Ha, Suleiman waa uu furay. Suleiman adaa lagu sharfay.
Wareejiyey, maasha Allah.
Maadaama iga daaweyntaa la yidhi adiga qaado. Marka Samuel Eto'o maadaama wuxuu yidhi maadaama adiga iga lijasan tahay adiga qaado.
Waa tahay, waxaan rabnaa inaan markaasi aan xoogaa markaa brief aan siino saddexda ciyaartooy ee markaa qaaradda Afrika ee markaa nala joogta maanta. Waa saddexda ciyaartooy ee ugu weyn marka loo eego kubadda cagta qaaradda Afrika ugu wanaagsanaa ayay markaa ku jiraan. Sidoo kalena waxay ku jiraan marka la eega dhan kale 100-ka ciyaartooy ugu saamaynta badan kubadda cagta dunida ayay qayb ka yihiin. Aan kuu sheego hadda ninka kabtanimada markaa qaatay, ciyaaryahanka markaasi Samuel Eto'o Fils, 10-kii bishii markaasi March 1981-kii ayuu ku dhashay magaalada Douala ee dalka Cameroon. Waa 44 sano jir. Dabcan digri ka weyn, digri.
Maya, digri 6 sano, 6 sano camal oo ka wen yahay.
Waa tahay, ninkan wuxuu soo ciyaaray kooxaha Real Madrid oo dhanka weerarka ugu ciyaarayay, lambar 9 ayuu markaa xirnaa. Barcelona uu ciyaaray Catalonia, lambar 9 uu xirnaa. Inter Milan oo dalka Talyaaniga uu ciyaaray. Sidoo kale xiddigan caalamiga Samuel Eto'o Fils, ninkan waxaa markaasi uu ahaa xiddig professional dhalinta goolasha markaa ku caanbaxay. Weliba kooxda kubadda cagta Barcelona balilow waxaa la xusuusanaa in si la yaab loo markaa uga tegay oo markaa caro ahayd oo aad loo xumeeyey.
Laakiin wuu ku liibaano, waa tii sanadkiiba uu Champions League ula qaaday treble-kii Jose Mourinho xilli ciyaareedkii 2009 2010. Abaalmarinada Afrika shan jeer miyaa ka badan oo qaatay xiddiga sanadka qaaradda Afrika.
Dhanka kale balilo waxaa markaa jirta in ninkan marka laga soo tago saddexda kooxood waaweyn imika ku sheegay gali ahaay, saddexda koox ee ugu waaweyn aan kuu sheegay hadda, Real Madrid, Barcelona, Inter Milan, kooxo kale u soo ciyaaray ninkan, kooxo kale u soo ciyaaray. Ha, halkan waxaa markaa qoran inuu markaa dalka Qatar xitaa markaa uu ka soo xamaashay, oo sidoo kale markaa kooxda la yidhahdo Konyaspor ayuu sidoo kale markaasi aaday, dalka Turkiga markaa ku biray oo uu ciyaarayay. Balilow, su'aal kalaa jirta, sheeke markaa la yaab leh. Ninkan waa Cameroon, dhalasho kale u haystaa, sheeg.
Faransiis miya?
Maya, waa Isbaanyol.
Oo sabab?
Spain uu qaatay intuu Real joogo uu qaatay.
Okay.
Dhalashu qaatay. Hadda adiga lacala haddaad tagto, waxaan aragnaa in annaga waxaan idhahnaa qurba joog. Halkan waxaa imaanaya nin nin Ha, nin Londonkii hadda walaalkaa oo kale Ingiriisku jooga, markuu imaado waa qurba joog.
Marka hadda qurba joog Spain waay.
Waa marka waa Ingiriis iyo Soomaali, Soomaali iyo England, Soomaali British.
Eto'o marka maadaama xirfadiisii iyo halkaas ka soo bilaabay Real
Marka ha halkaa uu ka soo xamaashay, dhalashuu qaatay. Hay, marka waa sidaa ninkan taariikhdiisii oo kooban ayaan markaa idin amahayay. Dhanka kale aan aado xidiga markaasi caalamiga ee la yidhahdo Emmanuel Adebayor. Adebayo waa wiil reer markaa tooga ah, isna 1984-tii ayuu markaa dhashay, 26-kii bishii February. Waa 41 sano jir. Adiga asiga yaa runta sheeg.
Maya, maya, ninkan way dhali karaa baani.
Ilaahay Ilaahay ka
Way dhali karaa. Ninka adaa xoogaa isku daajiyin.
41 sano jir waa tahay. Emmanuel Adebayor 41 uu jiraa ninkan. 2020-kii kooxda Olympia la yidhahdo ayuu markaa ku biray dalkaasi Greega. Sidoo kale kooxda Konyaspor ayuu markaa u ciyaaray, 2019-kii ayuu u ciyaaray. Sidoo kale kooxaha caanka ah Manchester City, Tottenham Spurs ayuu sidoo kale ninkaa u ciyaaray. Ogow, ninkaa tafaah dheer leh waxa uu ahaa laacib weyn. Oh, isagaa bilaabay.
Waa la baasay kubadda hadda. Kolley in official kulanka loo bilaabo bisa dhiman, garoonka laga soo wada baxa. Kolley wixii hadal gadaal waaye. Kolley ra wasaaraha iyo guddoomiye Cali iyo waxaa wada hadli doonaa Samuel Eto'o iyo Suleiman. Ha, in ciyaarta kadib la wada hadlaa fiican. Emmanuel Adebayor waa kaasaa zaciimka.
Waa tahay, Adebayo tallaabo dheer, tallaabo
tallaabo dheer. Ninkan muxuu jeestay, aad u jeestay.
Aad iyo aad.
Weli wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Arsenal intuu ka tegay Man City u aaday, intuu gool ka dhaliyo ku dabaaldegay oo taageerayaasha ay caroodeen.
Ma xushmayn, weli ma xushmayn.
Ma xushmayn, ma xushmayn, waayo may ciilo u qabayba, ciilo u qabay.
Xarash uu hayay.
Ha, si fiican. Marka waxaa moodaa maanta halkan ciyaar xiiso badana ka dhici doonta.
Wuxuu gacan Adebayo wuxuu gacan qaadaya marka laga ciyaartoyda taageerayaasha ay yiraahdo markaa gacan qaadaya. Wuxuu soo aaday dhanka taageerayaasha, gacan markaa u haatinaya. Aadaa runtii waxaad moodaa inuu isagoo keyd markaa noqon doono. Waa keyd ninkan.
Si fiican, keed waaye. May wuxuu yidhi safaraa kusoo daale.
Saakuu sheegayba.
Ha, safaraa kusoo daale.
Wuxuu dhahay caawa nooga dhiga ciyaarta.
Ha, maya, 48 saacadood ayuu soo safray.
Aad iyo aad.
Marka tiimka zaciimka weliba maanta tiimka wasaaraha waa ku ammaanaa qaabka brotokool kale ee fanaanadaha qaranka Soomaaliya usoo gashteen. Waa ammaanay mudan yihiin, waayo football waaye.
Aniga marka ra'iisul wasaaraha waxaa mooday tababaraha kooxda moodayba.
Si fiican.
Tababaraha runtii mooday runtii. Fanaanadaha qaranka ay wataan, isna wuxuu wataa jaakadii. Runtii marka waa isaga, iyaga waa tiim, isna waa markaa macalinkii.
Macalinka waaye.
Aad runtii waa.
Kolley wasaaraha Ha, marka tiimkiisa security Maalin May tiimka security inay may wasaaraha waa tumeynaa.
Inay ciyaarana ku fiican. Maalina ballansan doonaa. Ma ballansanaa. Wariyaashii waxaan ka dhigi doonaa Baskigu ku fiicnaa, waa dheer yahay.
Kulley marka waxaa moodaa hadda wasaaraha qaybta VIP da soo fuuli doonaa. JJ Okocha kursi aan leeyahay, ninkii Adebayor kursiga keedka waaye, waa soo daaloo yidhi. Kulley aniga guul waxaan u rajaynaynaa tiimkeena qaranka Soomaaliya.
Soomaaliya,
Ayaan guul u rajayn doonaa.
Xagga bas saddexda Soomaaliya inooga jirto. Koroja Golahii, macalinkii
Xagga Koroja ku jiro, waxaa ku jiro Goodgesi.
Weliba ogow waxyaabaha la yaab kale ee ciyaarahan ay u weyn yihiin balilo waxaa markaa ku jira Koroja xaluu yimid.
Xaluu yimid.
Ha, xaluu soo galay.
Si fiican.
Ha, xaluu Ingiriiska ka yimid.
Marka runtii si lamid ah yo Cali qadru ka yimid, shaqo ka yimid. Runtii inuu kulanka marka uu yahay kulan aad u weyn, qiimo marka ugu fadhiya dalkeena Soomaaliya ayuu tani marka ay qayb ka tahay. Runtii halka ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa fadhiisanaya qaybta VIP da sida marka idin muuqanaysa.
Si fiican. Kulli hadda madaxdii qaybta sare soo fuuleen sida brotokoolka ahayd. Wasiirkii isboortiga asaga wuxuu yidhi aniga waa iskuleyna, waa dheela. Ha JJ Okocha iyo tiimkan kale Macalixiish iyo waxaa moodaa iyagana inay hadda iskuleynayaan. Ninkii waa ujeedaa JJ Okocha isagana in qaybta sare hadda uu kusii almiteynayo tiimkan Yo Cali iyo Macali Cabdi iyo kulanka si rasmiya loo bilaabi doonaa.
Aniga adiga sharad dhiga doono caawa cashaan kolley ku siin doonaa haddii aad sheegto natiijada. Maya, haddii natiijada ciyaarta ku dhamaata aad sheegto, hadda natiijada rasmi aan rabaa, ogow natiijada ciyaarta ku dhamaanaysa aad sheegto, caawa cashaa ugu leedahay.
Badis ma kuu sheegaa mise natiija rabta?
Badis aniga waa dhihi karaya barbadhac, laakiin natiijada.
Aniga 3-1 waxaa ku badinaya tiimka Samuel Eto'o.
Tiimka saddex lagu badin doonaa. Waati aniga ciyaarta waxaan leeyahay saadaashayda maxay ballan qaadi, laakiin
Maya, aniga waxaan ku maya, cashadaa idhahda, casho labadan ku siina anigana.
Aniga cashaan ku siinaa weliba la yaqaan oo $15 weliba.
Anigana laba xamaraa ku geenaa caawa.
Laba xamar.
Laba xamar oo kasoo horjeeda gobolka Banaadir aan ku geenaa.
laakiin Doorada ma cuno, ogow, ani doora ma maro baash, maxaa la digaagada, shimbirta ma Shimbirta ma Ani shimbirta ma cuno, sababta ku sheegaa shimbirtan runtii mana ka hor imaanaya ganacsiyada Soomaaliyeed, laakiin shimbirtan beri waxaan isweydiiyey yaa soo qalay?
Ninkii digiri maalin hore dooro cun wejigu ka barar. Lama soo qalin, xalaal miyaa?
Ma ogin.
Zaciimka.
Intaan cunay Allah iga cafiyo.
Marka inta ka baxna ma rabtaa inaan la galo?
Ma intaan cunay Allah Intaan cunay Allah iga cafiyo kulley.
Dooro dad xayeysiinayo garoonka. Safkii Galay.
Waa tahay. Waa tahay, safkii la galay, gacana gacan qaada markaa dhici waa la islaami doonaa. Dabcan gacan qaadkii feerka maaha, gudoomiyihii pitchka inoo muuqdo, abshir.
Samuel Eto'o weli wuu yaqaanaa kabtankii qaranka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, Samuel Eto'o.
Wasiirka aad iyo aad, ha. Nine markii Cabdullaahi Tafare ayaa qayb ka ahaa ciyaartoydaasi, Cumar Dhooq ayaa qayb ka ahaa, Caawil Begin ayaa ku jiray oo markaa ka hor yimid ciyaartoydaasi. Tafaraa ku raftay inkastoo ay naga badiyeen, haddana Cabdullaahi Tafare runtii aad ugu saddex gool ay nooga adkaadeen. Islaamkii koobka kubadda cagta adduunku ahaa 2010kii la aadayay ayaa markaa qayb ka ahayd.
Waa kulli xasuus weyn ay ahayd maantana inuu magaalada Muqdisho yimaado. Farxad weyn ay noo tahay. Taageerayaasha faraha badan leh ee Soomaaliyeed maanta usoo daawishtagay garoonkana waxay ku tusinaysaa sida bahda isboortiga ee u jeceshahay kubadda cagta Soomaaliya. Ninkii Emmanuel Iyadoo jimco ahayn oo weliba maalmo shaqo iyo waxbarasho ay iska jiraan, in maanta halkan la wada joogo.
iyadoo aan jamco ahayn.
Weliba zaciimka tiimkeena media saaka annaga 8dii subaxnimo ayaa halkan nimid oo aan mar kale fiiriyo aan halkan aan ka soo wada bilawnay. Marka Samuel Eto'o oo kale taageerayaasha ayuu salaamayaa, waxa uu leeyahay zaciimka. Marka waxaan jeclaan lahaa in Samuel
Etu sheekadiisa Baliil waxaa la lahaa malaayiin haystaa ninka.
30, 30, 30, 30, 30, 30.
30 milyan.
$30 milyan waa lacagtiisa.
Meeqa guryo?
Marka dada hadda waxay leeyihiin gudoomiyaha Cali Shiin lacaguu siiyey dadkaas. Waxaan rabaa inaa ka warar, annagaa lacag u baahan be, annagaa lacag u baahan. 60,000 la siiyey. War Samuel Eto'o $30 million oo haystaa iyo 50,000 lacag meela tahay, diyaaradda lacagta ku soo raaca ka badan.
Waxay iska sheegaan dadka. Waxaa muhiim in horumarka dalkaaga inaad ka shaqayso. Fiiri waxyaabaha layaab kale Baliil, waxaa aniga adiga waa isdagaali karnaa, laakiin dalkaaga inaad suurad xumayso maaha.
Maanta oo kale.
Ha, inaad dalkaaga suurad xumayso maaha.
Ma ahayn ba in suurad xumeeya ma ahayn.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Marka waxay ahayd in farxad weyn lala qaybsaday isboortiga.
Aad iyo aad, masha Allah.
Marka kolley waan qiimeyn doonaa sida maanta halkan wax weyn loo soo Sakaafa, xitaa waxaa jooga Sakaafa madaxweynahoodii waa uu joogaa, Agustina.
Agustina, aad iyo aad.
Ninka la yidhahdo waa uu joogaa.
Mar dhawaa la doortay ninka.
Si fiican waa uu joogaa. Marka kulley ciyaar qurxoona halkan aan zaciimka aan kulley rajayn doonaa in halkan ay ka dhici doonto.
Insha Allah. Waa dhammaatay ciyaartii Baliilo, markaa la baasan doonaa hadda. Dabcan waxaa la dhowri doonaa in markaa garsoorayaasha marka ay fasaxaan in ciyaarta markaa la baasto.
Si fiican telefishin dhan, telefishinka dhammaanna zaciimka waxaad moodaa in halkan ay tabin leefa aan idinkaga soo gudbin doono haddii
Xitaa wakaaladihii way joogaan caalamiga ah
Si fiican, Reuters joogo, waxaa joogo AB aa joogo. Si fiican, marka telefishinada dhan waa ay joogaan halkan. Marka ciyaar qurxoona maanta ka dhici doonta. Kolley aan indhaha ku hayno halkan Macali Cabdicasiis Catoos waa ujeedaa oo ciyaartooyda active-ka iyo hadda Si fiican, active waaye.
Catoos waa fit.
Marka kolley zaciimka waa ogaan
Aniga natiijada ima weydiin, natiijada ma sheegin.
Natiijadaada haye.
Bareja ku dhamaanay, bareja ku dhamaanay.
Ninkii Digiri waa soo jawaabay.
Ha, bareja ku dhamaanay, ha.
Haye, ninkii Digiri waa soo jawaabay, wuxuu yidhi labadiina ayaa iga da'da weyn, maba duqoobeysiin uu yidhi.
Dhalin dhaforkay ku taallaa.
Wallahi Digiri, cimrigaaga hadduu ani zaciimka ilaahayna siin lahaa farxadeen loo ahaan lahayd, waa dabaaldegi lahaanba. Marka waxaa leenahay Digiraya, cimrigaaga ilaahay ku siiya, ha ku dheelin.
Dabcan ciyaartii markaa bilaaban doonta haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaado. Waxaana markaa sugnaaba masraxa riyada Garoonka weyn Istaadiga Muqdisho, mid ka mid a garoomada ugu wanaagsan kubadda cagta ee qaaradda Afrika ku yaala bariga ee bartamaha qaaradda Afrika, garoonka qaadka weyn leh, waxa uu soo martigeliyey ciyaartooy horey markaa caddaan oo ka yimid waddamada Brazil, Talyaaniga. Anaa dad xusuusin doona berisamaadkii ogow ma aha ciyaartooyda haahey berisa ma gaarin runtii, ma soo gaarin. Waa 1987, 82, 86, 78 ay yimaadeen ciyaartooy, xataa macallimiin Talyaaniga halkaan markaa yimid oo macallimiinka ah kooxaha dalkeena Soomaaliya. Charles Janfi, Charles Kumi, kooxda Malishibia ninkii ka dhigay Malishibia ama Muqdisho inay noqoto koox weyn ninkii ka dhigay Janfi waa uu geeriyooday dabcan. Gaaneska wuxuu ahaa macallimiinta ugu wanaagsan kubadda cagta dalka Soomaaliya marka soo martay, xidigo fara badan markaa soo saaray.
Si fiican weliba.
Loo yimid, laakiin hadda tani waa taariikh.
Zaciimka waxaan rabnaa in munaasabadan aan ugu faa'iidaysano. Allah u naxariistay marxuumiin isboortiya dhintay sanadkii lasoo dhaafay ee ugu weyneed, Allah u naxariistay wasiiradeennii, hooyadeennii Khadiijo Maxamed Diiriye, inaan u duceyno. Waxaa waaye sidoo kale halyeygii isboortiga ii sheeg oo geeriyooday.
Dr. Cali Cusmaan Cali.
Doctor Cali Cusmaan maanta taariikhay u ahayd.
Xogayihii guddiga
Ha, waa uu sugayey taariikh noocan oo Aweys Orafeeyo, Aadan Xaaji Warowiish, dadkii faraha badnaa isboortiga, Siciid Mugaambe, aabihii isboortiga Soomaaliya, xiriir kubadda cagta.
Fara badan gudoomiyihii hore xiriir kubadda Allah
Maanta marka waxaan rabnaa in aan ugu ducayno maanta inay goobjoog u ahaayeen dhacdo noocan oo kale ah, dadkii ka soo shaqeeya ayay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Khadiijo maanta garoonka inuu saa noqdo zaciimka wasiiradii ka dambaysa waaye.
Aaday u shaqaysay.
Xaqiiqdii wasiiradii ka shaqaysa waa in garoonkan dib u dhis lagu sameeyaa. Marka waxaan leenahay farxad weyne noo tahay ciyaarta la baasan doonaa. Macali Cabdi hadda ujeedaa, isagaa baasan doonaa kubadda.
Cabdi Tobnaad, lambar 10 uu markaa xiran yahay.
Ha. Horta Macali Cabdi dadka positionkiisa aan u sharaxna.
Yo Cali halkaa 16 xiran.
Macali Cabdi waxaa dadka dagaalka badan oo ahaa.
Cabdi dhexduu ciyaaray, wuxuu yidhi nin iga jaallo badan ma jirin uu yidhi. Waa tahay ciyaarta la baasay, diiwaan ka sheegi doona taariikhdiisa. Cabdi John waa la baasay, Cabdi John kubaddii Catoosh, kubadda waa uu markaa taabtay Catoosh.
Kulley macadda Macal Saacida ujeedaa Catoosh iyo Cali, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya. Zaciimka laakiin Catoosh iyo ciyaartooyda active-ka ah in odayaashan laga dhaafo sooma ahayn.
Hal iyo laba waa lagu qariyay, dhib ma laha.
Yah.
Waa lagu qariyay hal iyo laba.
Kubadda xataa waa diisha dheer, waxaa waaye Garsoore ku dhacay.
Wuxuu ku garaacay garsooraha.
Jeje Okaja, fire Okaja waxaa waaye waa wuu dhaarsan yahay zaciimka. Maxaa jira ninka xilligiisa?
Jeje Okaja runtii Kubaduu sameynay haddii uusan koomka ku noolaan lahayn ciyaaryahanka markaasi Ronaldinho Gaucho.
Ayaa wax gembiyey.
Ronaldinho marka laga reebo ninkan nin ku farsamaa banooni ma ciyaarin.
Si fiican wasiirka hadda haysta Emmanuel Adebayor waa kana aba waa la jeesteenayaa Emmanuel.
Culaysa ka muuqda.
Si fiican culeysa ka muuqda. Jeje Okaja, Samuel Eto'o waa kana. Jeje Okaja, Jeje Okaja ayaa haysta. Okaja, Okaja Macali Cabdi Catoosh waa laga qaatay, waxay lafkaa weyn ku jubsaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican Okaja labiiso gasta ma jeed zaciimka. Zaciimka ninkan taariikh nololeedkiisa wax badan oo kubadda cagta kusoo raaxaysta xaqiiqdii. Okaja xilligiisii iyo jiilkiisii saa sheegta waa kugu raacsanaya. Haddiiusan jiri lahayn Ronaldinho, maanta wuxuu ahaan lahaa ciyaartooy gembis iyo farsamo, ciyaartooyda ugu fiicnaya kubadda cagta ayuu ahaan lahaa.
Ronaldinho
Laakiin nasiib darro Messi iyo Ronaldo xilligoodii ciyaartooy badanaa soo baxday, laakiin labadaas odayaa meesha joogo 15-kaas sano kubadda cagta ka xamaalanayay.
Ronaldinho
Kulley Saacid waa ujeedaa hadda guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkeenley, aan yiraahday degmada Warta Nabadda. Sidoo kale Xasan ayaan u jeedaa oo isagana MC kooxdii hore muxuu ahaa Banaadir Telecom. Marka dib Macalin Xasan Karanle, si fiican.
Xasan Karanle.
Marka waxaa moodaa Macalin Maxamuud Gurey, waxaa moodaa wuxuu ciyaartooyda active-ka ka mid yahay, macalinka kooxda Rasan, macalinkii hore, ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta ee MCC ee Banaadir Telecom. Waa kana Macalin Saacid, waa uu crossay Macalin Yu Cali, laakiin waa Suleymaan waa beri, waa uu joogaa garoonka.
Madax fiican uu ku celiyey.
Madax fiican uu bixiyey.
Farsamo.
Farsamo la geliyey, farsamo si fiican, si fiican, baas fiican oo dhiibay. Cabdifataax Shaawey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waa kana wasiirka isboortiga Maxamed Cabdiqaadir Good Gesey. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o please, Samuel Eto'o please, waa kana Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, Eto'o, Allah ilahay, ninkan way ku jirtaa weli. Samuel Eto'o weli way ku jirtaa kubadda. Samuel Eto'o waa soo koraysay Zakaria Joshua, Emmanuel Adebayor, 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 Adebayor isagaa zaciimka. Maxaa dhacay? Mala raacinayo odage Jeje Okaja alaa farsama la dhiibay. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, dadka zaciimka waa iloobay garoonkii weynaa ee 11-ka waa la ilmaamay, Salax ayaa lagu soo aruuray.
Aad iyo
Marka waxaa moodaa in farsamooyin cajiiba halkan iskululeysi le waaye annaga inay imaadaan fiiri, inay imaadaan ay marti noo noqdaan ayaa wax weyn noo ah.
Bal aad u daciif la
Marka kolley intaasaa farxad weyn noo ah. Macali Cabdi John waa kaas, xoogaa waa la ilaalinaya mugta marti waay nimanke. Marka waxaa moodaa maanta farxad weyn
Adebayo soo jiiri beene, soo jiiri beene, si fiican.
Haye.
Si fiican Adebayo.
Haye, alaabihiisa lagu yaqaano waaye si fiican. Waxaan u jeedaa Suleymaan, Suleymaan, laakiin waa ordi karaa Suleymaan.
Waa fit Suleymaan, aad iyo
Waa Suleymaan nin fit waaye. Waxaa moodaa Stephen gadaal u jooga oo ciyaartooyda active-ka ah.
Si guud marka waxaa moodaa muhiimadda laga rabaa daqiiqadaha la ciyaari doono ma aha kulley, waxaa waaye isdhexgalka iyo sidoo kalena weliba wafdiga Zaciimka raggan keliya ma ahane, wufuudda way badnaayeen. Waxaa la socday guddoomiyihii Sakaafa ee xiriirka kubadda cagta, maadaama annaga zoonka aan hoos tagna Sakaafa uu yahay, wariyaal caalamiya la socda. Jeje Okaja kubadda waa laga dafay. Catoosha.
Catoosh, Catoosh, Catoosh.
Catoosh waxaa moodaa
Catoosh waa farsameeyey, waa dhibi kubadda 18-ka markaa taalla. Yo Cali macali gawlka waa shoodi kubaddaasi, maya, waa la soo celiyey. Mar kale waa ka Yo Cali. Yo Cali kubadda markaa taagay saaxiibkiisa Catoosh. Catoosh waa kana inuu kubadda markaa dhiibo afka 18-ka, waa uu la soo jeestay. Maya, maya, kubadda waa laga qaatay ugu dambayntii bulin.
Si fiican, Jeje Okaja kubadda haysta hadda, wasiirka haysta Maxamed Cabdiqaadir. Ninkan ayuu ku gamban active waaye Maxamed Cabdiqaadir.
Waa dhaqaaqaya.
Ha.
Wareejin alaabtii waa sameeyey, waa sameeyey, waa dhaqaaqay banaanka, banaanka ugu dambayntii golaya markaa.
Wasiirka active waaba ninkan, caga wareejin cajiib waaye ninkan. Waxaa waaye waa mid ka mid a ragga kubadda cagta ee ehelka u ah isboortiga waaye. Marka xaqiiqadii waxaan dhihi karnaa maanta maalin weyn waaye kulley. Raggii waaweynaa Diyasha Dheere iyo waxaa moodaa in ay garoonka weli Stephen aanay weli fahmin, waayo salaxyaa lagu soo aroray Zaciimka. Diisha Dheere markiisii ugu dambeysay kubadda uu dheelayay waxay ahayd basketball ay ahayd. Jeje Okaja waa kaas, xoogaa ragga is ilaalinaya mugtahay niman active.
Markaa dhibay.
Catoosh Diyasha Dheere, laakiin waa laga hortegey.
Sagaalaad. Waa ka lugta bidixni kubadda markaa ku baaso Catoosh.
Fiican, Diyasha Dheere.
Waa Diyasha, maya, maya, maya.
Hobseeda la dhahay.
Garbdhaafa laga dhigay.
Ha, baasaa la joogo oo taariikh weyn kubadda cagta ku leh.
Garsoorayaashii caalamiga la soo Aweysi waa madaxii caafimaadka.
Garsoorayaasha caalamiga oolba waa. Ha, weliba Awoos wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii dhexe ee active-ka ahaa ayuu ka mid ahaa.
Hadda laga qaaday guddoonka marka.
Ha, maadaama Xasan Wiish uu yimid, wuxuu yidhi nin iga weynaa idimuu yidhi xoogaa baasha tixgelin waayo mogtahay. Hadda meel adiga ka hadlaysa aniga kama hadli karo. Waa inaan ku tixgeliyo waaye.
Laakiin digri meel uu joogo.
May kama ani ad waa fadhigaan ugu istaagaynaa, ani adiga fadhigaa ugu istaagaynaa. Waay Macallin Sacdiya maanta markaa garoonka soo golaa igaaga sheekaysay, waxay tiri adiga iyo
Cali Sid Cali Kukay.
Sid Cali Kuka isaga golayaha xulka qaranka ah. Sid Cali weliba waa golayahii dambe waaye xulka qaranka Soomaaliya, barsamaadkii xilligii dambe ee kooxdii Elman iyo qaranka Soomaaliya. Haddana waxaa moodaa in uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta. Hobseeda laga dhigay.
Baas fiican runtii loo
Laakiin maanta kale waxay Zaciimka in hobside wax dhan la iska fasaxay ahayd.
Oo ha socotaa.
Ha socotee laga dhigay ahayd.
Bedelaa la sameeyey, lambar 7 markaa lagu tuuray kooxda Legendiska, waana ciiraan Gesey.
Lambar 7.
Shiine Khazali Gesey ayaa markaa la geeyey.
Yaa baxay marka?
Dabcan waa in ciyaareen markaa uu soo baxaa.
Yaa macno u ah?
Dabcan marka hore 9 ku ciyaariyeen saan isleeyahay, sababtoo ciyaareen ma soo bixin.
Si fiican. Nimanka waa la gaadaya marka.
Cabdijoon waa kan.
Ha, Cabdullahi Faraxa kulli hadda isku leynaya.
Macalin Yu Cali ama kubadda markaa loo baasay 18, Yu Cali waa uu karoosay 18-ka sameynaysa, waa la soo saaray. Ogow daafaciye markaa qabiilina uu ciyaaray dhankan.
Weliba active waaye ciyaartooyda horyaalka Soomaaliya hadda dheesho waaye. Kabtankaagii Haajisna waa kana Cabdullahi Faarax.
Hadda isku leynaya.
Ha, Cabdullahi Faarax ninkan taariikh nololkiisa ka waran, laacib ma aha.
Ninka Cabdullaahi dabcan Haji Score waxa uu markaa barsimaadkii xitaa soo ciyaaray. Dabcan ciyaartooyda da'yareeda markaa ugu wanaagsanaa kubaddu markaa qaybka kooxda Gaadiidka, dabcan ina filayna markaa waxa uu ciyaaray, kadibna kooxda Haajis, kadib macallin noqday. Waa runtii daafacyada xisaabtama way ninkan.
Si fiican.
Xisaabtan gadaal kubadda ka soo bilaabaa.
Si fiican. Marka si guud waxaa moodaa Samuel Eto'o ayaa hadda haysta, waa lagu dhex tuuray.
Baas fiican loo dhigay.
Kubaddana ma ahayn.
Sideed ma gradaf haynu ka soo galo, waa ku jirtaa ugu dambayntii, gool, gool! African Legends.
African Legend ayaa dhaliyey, wasiirka dhaliyey, Samuel Eto'o ayaana caawinta sameeyey.
Waana runtii wasiirka wasaaradda uu bilaabay goolka.
Oo weliba Samuel Eto'o u baaso.
Samuel uu siiyo.
Samuel Eto'o u baaso, assistant ayuu leeyahay Samuel Eto'o. Marka legendiskii ayaa Zaciimka waa kaa cunaani cashada caawiya.
Maxamed Cabdulqaadir ayaa markaa bilaabay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, si fiican cagbiyaad u dhacs.
Maya, waxaa kaaga darnaydba true passka la dhiibay ayaa kaaga darnaydba. Hadda bedelaa dhici doona, lambar 12 iyo lambar 15 soo geli.
Cawil iyo sidoo kale waxaa imaanaya Cabdullahi Farax.
Ha, Cabdullahi Faraxa imaan doona.
Maadaama waqtiga la ciyaaraya markaa uu yaryahay, Cabdullahi Faraxa galay.
Ha.
Cabdullahi Faraxa galay, mid ka mid a legendadii legendiska hore ayaa markaa.
Marka waxa maya waa daqiiqada in la dheelile waay. Marka Zaciimka goolkii koowaad ciyaarta 1-0 waaye.
Gool runtii.
Weliba ninka dabyar firi weli buumada sida waay. Markuu Arsenal u dheelayaa moodaaba cajalada la geysanaa.
Xoogaa waa cuslaaday keliya, miisaanka cuslaaday.
Ha, miisaanka cuslaaday. Weliba haddani waa ninkii kabtanka qaran, hadda wuxuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Togo ayuu u sharaxan yahay.
Waa
God Gesey, ha, God Gesey waa kana.
Geesay Shiina Khazali isagaa dhaqaaqaya kubadda, waa uu markaa ceshay. Maya, maya, waa dhacay, waa laga qaatay. Catoosha ka qaatay.
Catoosha ka qaatay si fiican. Macaliyo Cali waa kana. isagana.
Macali Mayo Cali.
Macali Cabdi, Macali Cabdi haysta.
Waa la duqoobay zaciimkow, waa la duqoobay. Si fiican.
Wasiirka
Ha, wasiirka JJ JJ JJ.
Waa kan Adabayo, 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 Adabayo! Waa gooyey, waa dhigay, waa taagay, waa baasay, waa qubaya, waa la goy, waa yeela dhaclasi wayrago banaanka, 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 banaanka! Cajiib farsamada la sameeyey.
Macnaha JJ ma nagu dheelaya anaga?
Farsamada la sameeyey.
Maya, JJ anaga ma nagu dheelaya?
Waataan kuu sheegay ninkan.
War ninkan.
Ninkaana waxaa ku dhahay haddii uusan ahaan lahayn Ronaldinho Gaucho. Ninkaas waa loo caleem saaray.
JJ Okocha waxaa waaye farsamada uu soo bandhigay ayaa cajiib ahayd. Weligiisna wuxuu dhali jiray goolo qurxoon oo dhali jiray. Marka waxaa moodaa maanta farxad weyn xaqiiqdii inay tahay.
Gadaal kubadda markaa taalla.
Si fiican.
Dhexdaha markaa laga dhaqaaqaya waa kuwan. JJ waa dhiibi kubaddii. JJ si fiicana kubadda markaa loo baasay, waa la wareejiyey. Actionkii waa ka actionkii arag. JJ dhacaa loo siiyey golayaha. Sidi Cali waa fadhiistay, dhac dhac dhagada. Ar farsamay ahay tani, artani farsamay ahayd runtii. Ma dhalan nasiib xumo, ma dhalan runtii nasiib xumo. Waa kuwa ugu dambayntii ma noqon, ma noqon, waa la soo difaacay. Mustafa Faransa, Mustafa Faransa waa dhibay Faransa. Haye, waa la wareejiyey. Macalinka xulka yo Cali Yuusuf Cali Nuur waa celiyey kubaddii, isaga haysta, waa baasay. Cabduli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, xidigii hore kooxaha Elman dekadaha, waa dhiibay kubaddii mar kale. Macalinkii kooxda dekeda dhexduu markaa dhigay. Cabdiciise Catoosh waa laga qaatay. Wasiirka waa kan, alwasiiru waa dhiibay. Saaxib alhadaf atooraha filimku waa wasiir Maxamed Cabdiqaadir. Mar kale waa kabtanka, waa la dhiibay. Catooshaa kubadda markaa dafay, waa la turay kubaddii marka la wareejiyey. Number 5 ma ordi karo ogow, laakiin waa taagsanaya. Number 5 waahdaa kubadda la siiyey, waa dhiibay. Farsamo ogo, waa taagsanaya keliya.
Maya, socod waa socod, socod waaye, waa adoo adoo Kale waaye, farsamo loo haya.
Farsamo haya keliya, farsamo haya. Cabdiciise Catoosh.
Si fiican. Catoosh waxaa moodaa markaa si gudub Cali Cabdi.
Cabdijoon.
Laakiin Catoosh iyo xoogaa iyagoo active haddana hal goolo aa lagu leeyahay, laakiin nimankan daafacyada u jooga ayaa waxay yihiin daafacyo marka la fiiriyo aad iyo aad u feejigan.
Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o waa kaasa.
Qadka dhexe waa kan.
Control fiican uu sameeyey JJ Okocha, madaxa la isugu celinaya baash.
JJ iyo ninka Samuel Eto'o fris la yaabay dhigan runtii. Dhac dhac dhac, saddex basru waa tahay. Qadka dhexe taala markan Somali Legends saxabaa u dhacaya martida. Somali Legends markaa dhaqaaqaysa hadda, iyagaa kubadday. Somali Legends gadaala loo soo furay golayaha.
Said Cali Kukayo dib ugu celiyey. Zaciimka ciyaarta in la dheelo ina Nimcaan Hilaac ayaa hadda isku leynaya.
Fanaankii.
Fanaankii weynaa.
21 u xiran yahay. 21kii ayaa markaa isku leynaya waa ciiraan markaa fanaanka Nimcaan Hilaac. Khadka dhexe kubad fiican la farsameeyey, markan waa laga dafay. Waa kan macalin Yu Cali, macalin Yu Cali waa taagay kubaddii. Khadka dhexe Cabdifataax Shaawey 22 u xiran yahay.
Cabdifataax. Waa Xasan Karanle, si fiican. Catoosh waa kaasa.
Waa wareejiyey Catoosh.
Maxamuud Gurey, Maxamuud Gurey weli salaxyadu dheelaa, waa ciyaarto active waaye, diyasha dheere.
Kubadda waa taagay, luuqaa la soo dhigay. Haye, maya, garab dhaaf, offside.
Hooseeda laga dhigay.
Waa dhigay calan wadaha, waa uu taagay.
Maca legend, legend, legend weyn isku leynoy Cabdibaskit.
Cabdi Baska soo socda. Waxaa soo socda Nimca Hilaac.
Cabdibaskit tiimkii dhexe waa isaan jeclahay.
Cabdibaskit waxuu ka mid ah taariikhda dib markaa u qoraansano ciyaartooydii markaa Allah u naxariistay Maxamed Xuseen Shiiqaalo uu soo saaray. Wuxuu ka mid ahaa juniorskii Manishibiyo ayuu ahaa intaana dagaaladii markaa dhicin. Xidigii ugu wanaagsanaa daa'irtii la soo saaray Manishibiyo ku jiray. Kadib burburkii dhacay, wuxuu markaa degmada Warta Nabadda markaa u ciyaaray koob markaa uu la qaaday degmo ahaan. Kadib markii kalena wuxuu markaa u ciyaaray kooxdii Elman. Elman waxaa ugu horeysay dabcan kooxda markaa Haajis oo markaa Elman intaan markaa la asaasin iyada markaa uu ciyaaray. Horyaalkiisii 20aad xidigii qaada uu ku jira isaga Yarisow. Dabcan xidigii markaasi uu soo saaray Allah u naxariistay Macalin Shiiqaalo ayuu markaa ku jiraa. Waa taa kubad fiican markaa la baasay. Geesay ayaa kubadda markaa haysa. Emmanuel Adebayo, JJ farsamo, maya, way ka qaldoontay, way ka qaldoontay kubaddaasi. JJ Okocha, JJ way ka qaldoontay. Haddii aanu jiri lahayn ciyaaryahanka markaasi caalamiga ee markaasi u ciyaara reer Brazil, Ronaldinho Gaucho, ninkaan loo caleema saari lahaa farsamo abeed.
Kan kale ee legendiska ah, ninka ugu activesan wasiirka sportiga waay.
Aad iyo aad.
War wasiirka Wasiirka waxa waaye nin waxa waaye Sports waaye, nin aad iyo aad waxa waaye.
Waa dhaqaaqaya, waa nin dhaqaaq fiican hay. Waa nin dhaqaaq fiican runtii. Geesay kubadda waa celiyey.
Si fiican waa kuwaana ciyaartooyda Ibrahim Bangura, JJ Okocha.
Emmanuel waa dhiibi kubaddiisa fiican.
Samuel Eto'o.
Samuel.
Samuel Eto'o.
Haye, waa loo dhigay luuqa, luuqa 18-ka waa dhigay dib. Haye, qudar gaadgaase, 2-0, 2-0. Ashakii Cristiano Ronaldo ku dabaaldegay. 2-0. Kubad hoo ii dhaliyaa la siiyey runtii Balinow, hoo ii dhaliyaa la siiyey Geesey, hoo ii dhaliyaa la yidhi. Waa uu ka faa'iidaystay isna, waa uu ku shubay.
Fiican, yellow card la siinaa.
Jaalihii ugu horreeyay uu qaadanaya.
Si fiican.
Waa qaatay jaalihiisii waana
Weliba wasiirkii iyo ninkii way isfahmeen, Samuel Eto'o.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macalinka halkan waxaa ka ah, ogow, Abbaa Jecelka Guray Xasan Kurtun, nin weyn Guray Xasan Kurtun ayaa markaa macalin u ah marka loo eego tiimkan markaasi Somali Legends. Halkaana Muraada jooga, halkaana waxaa Abbaa Jecelka muuqda, nin weyn.
Marka zaciimka maanta cid maqan ma jirto, cid maqan.
Odayaasha Soomaaliya ninkan ugu farsamo.
Odayaasha Digiri bisa ka maqan.
Abbaa Jecelka ugu farsamo fiican.
Bis maanta ugu maqan. Marka kolley 2-0 waaye. Zaciimka natiijada waa kaa cunaa caawa.
Cashada kuley waa diyaar haddii hesha lacalla.
Ahesha maxaa waa aniga?
Waa tahay.
Badiisaan ku dhahay.
Aad iyo aad, waa tahay, waa tahay.
Telefishinkana wuu duuban yahay.
Anigana barbardhacaan dhahay. Waa tahay, waa tahay, waa arki doonaa gadaalaa kubadda markaa la geeyey.
Hadda waxaa soo geli doonaa Nimcaan Hilaac iyo waxaa soo geli doonaa Cabdibaaskid. Kolley bedelay samayn doonaan odayaasha. Marka 2-0 lagu leeyahay Legendska laakiin zaciimka maadaama marti ay yihiin ayaga ha badiyaan.
Xaaladda ku cun,
Saasay ku qurxoon tahay, saasay ku qurxoon tahay.
Waa tahay, Mustafa waa Caftaax, waa laga qaatay, waa kana ciyaaryahanka, waa gooyey, 18 ku jira, waa gooyey Adebayo, Adebayo waa u qabtay, kii kale isaga haya, waa taagay, yaa ku shoodi kara? Waa kan Il Capitano Samuel Eto'o, waa laga saaray ninka Cirioliri. Emmanuel one touch, saddex hadal, 18-ka, double, waa ku jirtaa, dhac, waa laga dulqaaday, waa loo gooyey, waa loo bareejeeyey, 18-ka waa la siiyey, waa ku jirtaa, 3 gool 0, 3 gool 0, 3 gool 0.
JJ JJ sheeka khalaas, JJ garoonka dume. JJ markuu dhaliyey garoonka dumayba. JJ Okocha, 3 gool iyo 0, 3 gool iyo 0. JJ Okocha ayaa ka dhigay. Adebayor iyo JJ Okocha iyo Samuel Eto'o ayaa 3 gool iyo 0 ku leh marka la fiiriyaa.
Kubadda ay kasoo u dhigay ciidanka hadda angol ay ahayd tiimka markaas Somali Legends iyaga iska dhigay.
Ha, marka kolley on goal waaye, 3 gool iyo 0 waaye. Waxaa moodaa marka Macalin Cabdibaaskida hadda soo galay, Nimcaan Hilaac ayaa sidoo Xasan Karana la bedelay, Good Geese isagana waa la bedelay, Macalin Waxiish ayaa bedel ku soo galay isagana. Nimcaan Hilaac ayaa bedel ku soo geli doona. Nimcaan ayaa bedel ku soo geli doona. Nimcaan Hilaac bedel ayuu ku soo geli doonaa. On goal waaye. Daafacyada waxaa iska dhaliyey Ocean Starska. Marka xulka qaranka ee Legendska ayaa 3 gool iyo 0 kale kulley, laakiin zaciimka ninkii wasiirka ahaa iyo Samuel Eto'o way isfahmeen.
Aad iyo aad, waa qaabkay kubadda u ciyaarayaan, haa, qaabka ugu baasaya. Laakiin ogow sheekada hadda key player dhankan waxaa ka Adebayo.
Wasiirka iyo Adebayor.
Adebayo, Adebayo, runtii Adebayo isagaa kubadda isku xira marka aad u dhiiba.
Si fiican. Weliba zaciimka ciyaarta isku bixis waaye, maadaama tiimkan ay caawa xaflado iyo casuumaad kale Ma jiro sida hadda laysoo gaarsiiyey.
Gambia ma jiro, Gambia ma jiro.
Waxaana jiri doonta in caawa madaxdii sare ee dalka ay qaabili doonaan.
Doonaan.
Beri waxay furi doonaan garoonka Conis, waxay ka furi doonaan barnaamij grassroot oo Ha.
30 daqiiqo toosa loo ciyaaraya. Dabcan JJ Okocha ayaa goolka markaa loo qoray. Goolka waxaa markaasi loo qoray ciyaaryahan JJ Okocha, isagaa dhaliyey. Balilow ciyaaryahanka markaa ordayay difaaca lugtiisa kuma dhicin. Okocha kubadda markaa jagsiiyey markii Adebayo markaa uu soo dhigay.
Fiican.
La yaabay dhigayaan runtii. Waa kan mar kale Emmanuel, Emmanuel waa dhiibay. JJ, JJ farsamo waa dhigay markiisii, gadaalaa loo celiyey. Stoperka ayaa haya kooxda African Legends. African Legends waa dhiibay mar kale. Haye, igaarka kubadda ka dheeraatay, waa uu ordi, waa uu gaari waayey, culaysaa ka batay. Qadka dhexe taalaa mar kale.
Zaciimka marka si guud waxaa moodaa ciyaarta kolley waktiga rasmiga ee la dheeli doono waan arki doonaa, laakiin ciyaartooyda waxaad moodaa inay si fiican maanta u dheelayaan. Weliba legendska ciyaartooyda ka muuqata, Jeje Okocha, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, dhammaantoodba si fiican ayay u dheelayaan. Waxaa la socota warbaahinno caalami ah, wakaaladihii wararka ee caalamiga ahaa waxay tabinayaan dhacdadan caalamiga ah.
Aad iyo aad, Balilow. Waxaa markaa sheekada atooraha filimka markaa ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, oo markaa bilaabay dharbaaxada, isagaa bilaabay. Waxaa markaa labeeyey ciyaaryahanka markaasi caalamiga Goodgeysey, oo markaa isagu ka mid ahaa macallimiintii marka loo eego.
Markaasi xulka kubadda cagta ee gobolka Nugaal ee iyagu markaasi tartankii maamul goboleedyada markaa ku guulaystay ayaa labeeyey. Si lamid ah ciyaaryahanka caalamiga JJ ayaa saddexeeyey, gool qurux badan markaa ku saddexeeyey, waxaana sheekada ay tahay 3-0. Madaxa lagu bixiyey kubaddaasi. Waa kan ciyaaryahan Cabdi Catoosh, waa xagga wareejiye, waa laga diiday, waa laga soo qaatay mar kale. Baasaa la ciyaaray Emmanuel, Emmanuel farsamo luga dheere, waa dhaqaaqaya, tallaabo dheere, tallaabo dheere, tallaabo dheere, waa dhaqaaqay, waa galay Cabdilaahi Farax, waa laga tegey, waa laga tegey 18-ka, waa dhel, waa wada, waa wada, 4 4 4 4 4 4, 4-0, 4-0, 4-0. Saaxiibkii Cabdulaahi Farax waxa uu celin waayey, waxa uu celin waayay Emmanuel Adebayo. Adebayo xidig tallaabo dheer runtii, hal tallaabo markuu qaado waa adoo saddex markaa soo qaaday. Ogow balino ninka orodkiisa ka war.
Emmanuel Adebayor waxaa moodaa
Maxamed Qadar hadda markaa loo kacay.
Si fiican.
Qadaraa soo geli doonaa.
Maxamed Qadaraa soo geli doona.
Sheekadu waa 3-0.
4-0.
4-0.
4-0.
Ma ka gaarsiin karo.
4-0 waaye. Maya, Maxamed Qadar maadaama xoogaa shacbiyad uu leeyahay, waxaa laga yaabaa in ciyaartan uu qayb ka noqdo.
Inuu goolka calanka ma keeni karaa?
Ha, marka Maya, goolka calanka wuu keeni karaa, xoogaa active waaye.
Goolka calanka.
Marka koley waan arki doonaa hadda Adebayor laba ka mid a goolasha saa dhaliyey.
Macallin Cumar Dhooqeeye xaaladda ku xun, Macallin Cumar Dhooqeeye oo Somali Legends isagu markaasi hadda hogaaminaya, aabbaha jecelkana uu ku xigo isaga hadda xaaladda markaa ku xun. Xaalku uma fiicna Macallin Dhooqeeye, sababtoo ah afar ayaa lagu leeyahay qaybta koobaad ee ciyaarta. Dhanka kalena Baliilo bedel la soo wadaa.
Bedelaa la soo wadaa, halkan bedel ay keensan doonaan. Macallin Yu Cali la bedelay.
Muraad.
Laakiin Yu Cali asaa ugu fiicnaa tiimka.
Aad iyo aad.
Yu Cali tiimka asaa ugu fiicnaa.
Xoogaa ma garan karo culays.
Ha, inuu xataa wax u sheegaya laga yaabaa macalinka.
Oo garoon ku laabto.
Ha, halkan tiim dhan.
Waa la kala mari doonaa, waa la soo wada baxay qaybtan koobaad. Qaybtan koobaad dabcan waa la kala, waa markaa la nasan doonaa, kadib dib baa loo laaban doonaa Balilow Kariim. Balilow laba qayb baa la ciyaari doonaa, laba qayb ayaa la ciyaari doonaa. Qaybta hore sida haddaan arkayno afar goola lagu leeyahay Somali Legends, waxaana mucjiso markaa sameeyey xidiga caalamiga Emmanuel Adebayo, JJ Okocha iyo sidoo kale Samuel Eto'o Fils. Dhacda la yaab leh, taariikh la yaab leh, taariikh kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ugu baan horey markaa u soo marin ayaa galabta runtii garoonkan weyn Stadium Muqdisho markaa ka jirta, daawadayaal. Waxaana markaasi ku faraxsannahay inaad nala sii joogtaan, waxaana markaasi dib ugu laaban doonaa garoonka haddii Eebbaha awooddiisa loo galado. JJ Okocha ayaa halkan taageerayaasha u kacay. Adebayo, Adebayo dhankaanu yimid, ee dhanka kalena JJ Okocha jooga, ogow, dhanka kalena Okocha jooga. Haahe, taageerayaashii markaa gacmaha u sacbinayaan runtii. Balilow, tani waxay tahay runtii taariikh weyn oo kubadda cagta dalka Soomaaliya ku soo kordhay in nasiib uu yeeshay xiriirkan kubadda cagta hadda markaa talada haya.
Gurey, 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 saaxiibkeen wuxuu yidhi u tagu yiri taageerayaasha.
Aad iyo aad.
JJ Okocha.
Taladan waxaa soo siiyey guriga Xasan Kurtun, aabbaha jecelka nin weyn.
JJ.
Waa kaa JJ dhanka kaleu markaa yimid, aadaa markaa loogu kacay, taageerayaasha u kaceen.
Samuel Eto'o keliya dhiman inuu taageerayaasha uu yimaado uu la hadlaa.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan ciyaartooyda waxaad moodaa inay maanta ku faraxsan yihiin inay Soomaaliya ay yimaadaan oo ay weliba ay siiyaan. Kulli hadda waxaa la.
Kulley hadda ciyaarta dib loo ambaqaaday, ciyaarta qaybtii labaad ayaa dib loo ambaqaaday. Daawadayaal, waa kan Macali Cabdijoon Cabdixafiis Zaciimka ayaa igu lamaanan oo ciyaartan ila tabin doona. Waxaana hadda garoonka soo gaaray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Sakaafa Inyomi, sidoo kale xubin ka tirsan guddiga fulinta, saaxiibkay Bashiir Dheer u jeedaa oo hadda garoonka soo gaaray, xubin guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ka tirsan. Marka xaqiiqdii waa ciyaar aad iyo aad u weyn waaye. Goolay dhaliyeen Macaliyo Cali. Macaliyo Cali ayaa hal gool u dhaliyey. Macaliyo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Ocean Stars ayaa hal gool soo celisay. Ocean Stars, Macalin Yuusuf Cali Nuur yo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Macalin Yuusuf Cali Nuur yo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool weeyaan, 4 gool iyo gool weeyaan ciyaarta. Kulley beddelaa la sameeyey. Wasiirka iyo Nimcaan Hilaac way israacanayaan, isaga ayaad mooddaa inuu ugu fiican yahay. Waa kuwaana J J J J J J dhex ka tuur fiicana la siiyey Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, laakiin waa ay ka sara martay. Emmanuel Adebayor kubaddaasi kor ayay ka martay. Emmanuel Adebayor. Ciyaartu waa 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool weeyaan ciyaarta. Waxaan iskale tiimka Samuel Itu, Jeje Okaja, Suleiman Waaberi. Waa kuwaana mar kale Maxamed Qadar, Maxamed Qadar ayaa wata, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Zakariye, Zakariye. Ciyaartu waa 4 gool iyo gool ilaa iyo hadda. Waa kuwaana Macalin Muxiish, Jeje Okaja, Jeje Okaja, Aftaax Shaawey. Waa kana Macaliyo Cali, Macaliyo Cali, Yuusuf Cali Nuur yo Cali, macalinka xulka qaranka Soomaaliya, laakiin diyesha dheere muusan dhicin. Kubaddaasi waa ay ka baxday, waana corner, corner weeyaan, corner kick weeyaan ciyaarta, corner, corner weeyaan. Lambarka halkan bedelo ayaa dhici doona ay samayn doonaan Ocean Stars. Shargare iyo muuqaalka, muuqaalka shargare ayaa si meel dheer u gaaro. Bedel ayaa halkan dhici doona, tiimka Legendska ayaana bedel samayn doonaa. Kulley laba bedeloo deg deg ayuu soo wadaa Macalin Muraad. Waa la baasay, waa kuwaana Maxamuud Gurey, Cabdi Basket, Cabdi Basket. Waa kuwaana mar kale Nimcaan Hilaac, Cabdicasiis Catoosh, laakiin waa laga dafay. Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, Samuel Ito, Samuel Ito, laakiin Samuel Ito maysan dhicin. Waa kana Iftaax Shaawi. Kubaddaasi gees ayay ka martay, kubaddaasi gees ayay ka martay. Bedel ayaa dhici doona tiimka Legendska. Cabdikows ayaa soo geli doona, Cabdikows ayaa bedel samayn doona. Ciyaartu waa 4 gool iyo gool. Macalin Muraad tiimkiisa ayaa weli 4 gool iyo gool iskale. Waa kuwaana Maxamuud Gurey. Maanta kulankan waa kulan maamuus ah oo lagu soo dhoweynayo halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya, halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya.
Waa kuwaana mar kale. Maxamed Qadar ayaa dhaliyey gool. Maxamed Qadar ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2.
Sheekada aad ay u kulushahay, daawadayaal, waxaana markaasi hadda ay noqotay 4 gool iyo 2. Waxaa markaas soo bixi doonaa macalin Cabdijoon, waxaana geli doonaa macalin Cabdikuus, laba ka mid a ciyaartoyda ugu wanaagsaneed kubadda cagta dalka markaas soo martay berigii dhexe ayay qayb ka yihiin. Halkan lambar 6 ayaa markaas soo socda. Waa kana markaasi baas fiicana markaa la siiyey wasiirka, waa soo dhigay kubaddii wasiirka, waa celiyey true baas fiicana markaa la siiyey. Waa weerar kooxda Legendska qaaradda Afrika. Haye, afka 18-ka kubadda markaa ku wadaan. Waa kana Emmanuel, Emmanuel waa dhiibay saaxiibkiisii JJ, JJ waa tagay kubaddii 18-ka markaa gashay. Wasiir Maxamed Cabdiqaadir waa dhiibay, garab dhaafay u taagan yihiin, garab dhaaf, garab dhaaf waa looga baxay, waa garab dhaaf ama offside. Waxaana markaasi tuuran doonaa ciyaartoyda markaasi Somali Legends. Waa dhiibteen markaan weeraraa markaa la soo qaaday, weeraray markaa soo qaaday, counter attack, afka 18-ka kubadda markaa la soo tuusay. Waa kana 18 tala Maxamed Qadar ma gaarin, ma gaarin, goolayaha markaa qabsaday, goolaha Koroja kubadda markaa haysta. Ogow sheekada waa 2 gool iyo 0. Macalin Ayu Cali iyo wariye Maxamed Qadar ayaa soo celiyey labadii gool, afartii markaa lagu lahaa laba ka mid a. Macalin Cabdi Basket markuu soo galay runtii isbeddel markaa la sameeyey. Cabdi Axmed Sheekh markuu soo galay runtii isbeddel ay sameeyeen kooxda markaa Somali Legends. Waa kan ciyaaryahan Mustaf, waa qaaday kubadda, cirkay markaa tolla geesaha markaa la dhigay. Waa weerar kooxda Somali Legends, Somali Legends kubadda markaa la soo dhigay. Haye, maxaa la samayn karaa? Waa la karoosay, yaa taagan? Goraya dhaa Karoja, banaanka, banaanka, Karoja banaanka, super markaa crossay ahayd, laakiin Karoja kubaddaa iska diiday oo markaa banaanka dhigay. Waxuu ka mid yahay macallimiinta markaasi korayaasha isagoo soo saara marka la eego qaaradda Yurub, caalamka iyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Macalimo Korojo geeskalaada markaa loo taagan yahay. Somali Legends waxaa lagu leeyahay afar gool, labay soo celiyeen Somali Legends. Geeskalaada markaa la soo qaadi doonaa markan. Geeskalaad ayaa markaa ay u taageen Somali Legends. Waa la soo saaray kubaddii. Haye, macalin Cabdi Basket kubaddii waa uu soo jedi, waa uu qalloociyey, waa dhigay 18-ka ila laada dhiman, waa gooyey, waa baasay, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey ugu dambayntii. Waa kana kabtan Samuel Tuflis, kabtan Samuel Tuflis isaga kubaddaysta, laacibka reer Cameroon, guddoomiyaha Cameroon, waa dhigay kubaddii. Ilwasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir farsamo badan, waa dhiibay kubaddii, waa qaaday. Haye, dhaqaaq fiican markan, dhaqaaq fiican markan. Waa Emmanuel, Emmanuel Adebayo waa taagay, way qaldantay, way qaldantay, way isdifaaceen ciyaartoyda Somali Legends. Khadka dhexe markaa taalla Cabdi, waa kana, waa kana Cabdi Basket, Cabdi Basket lambarkii 10aad ee markaa xulka qaranka iyo kooxdii Haajis, waa dhigay kubaddii, waa qaldantay, way qaldantay kubaddii, waa lagu soo weerar tagay, dhexdaa markaa laga qabsaday. Waa kuwan. Haye, Samuel waa dhigay kubaddii mar kale. JJ waa taagay, luuquu markaa geeyey, igaara luuquu ku jiro markaa dhaqaaqaya. Haye, Adabayo boos uu qaatay, ma la siin doonaa? Maya, waa la gooyey, waa la orday, 18-ka waa la soo dhigay, Sida Cali Kukay dhac banaanka, weli ma bixin kubaddii, waatana afka 18 kiilo tala, waa la taagay mar kale. JJ, haye, kubadda loo taagay, JJ banaanka, banaanka, cirka ayay markaa martay ugu dambayntii. Halisay runtii ahayd, halisay xaqiiqdii ahayd in markaa loo shaneeyo kooxda Somali Legends, laakiin ma dhicin ugu dambayntii. African Legends ayaa ciyaarta ku hogaaminaya, daawadil, 4 gool iyo 2. Qaybtii koowaad iyo afar markaa dhaliyeen kooxaha markaas African Legends ee uu markaa horkacayo ciyaaryahan Samuel Eto'o, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda waa markaasi dalka Cameroon. Ninka reer Togo Emmanuel Adebayo oo mucjiso markaa dhigay qaybtii koowaad ee ciyaarta, iyo sidoo kale JJ Okocha oo farsamooyin halkan markaa nagu tusay ayaa lagu maray afar iyo waxba qaybtii koowaad ee ciyaarta. Qaybtii labaad markii la soo laabtay ayaa Somali Legends guntiga dhiisha isaga dhigeen markii marka ay soo galeen xidigaha markaasi kala ah ciyaaryahan Cabdibaskit, sidoo kale ciyaaryahan markaasi Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa markaa mucjiso iyagu sameeyey, isla markaana Yu Cali ayaa dhaliyey goolkii koobaadkii labaad Maxamed Qadar. Markaa kubadda markaa la tagay, waa kana ciyaaryahanka markaa Emmanuel, goolayaa qabsaday, goolaya Isla Cali Kukay, laacibkii hore ee kooxda markaasi Elman.
Kubadda markaa waa taagay, waa la wareejiyey Qadar, waa markaa uu dheereeyey. Haye, mar kale kubaddaasi waa kana, waa weerar Maxamed Qadar, waa kana, waa tallaabo dheereynaya, waa gooyey, waa dhiibay, baas fiican qurux badan. Haye, waa kana saaxiibkiisii Catoosh, waa taagay, yaa ku jira 18-ka, yaa ku jira? Waa kana kubaddi, waxaa jira saaxiibkiisi, waa kana Maxamed Qadar, banaanka, banaanka, ugu dambayntii, sorry, bannaankay baxday. Runtii halisii ahayd, halisii ahayd. Kii saddexaadna markaa la dhaliyo waxay u noqon lahayd rajo weyn marka loo eego kooxda Somali Legends, laakiin ma dhicin. Ogow, kubadda farsamaa lagu keenay, farsamo dhac dhac dhaca lagu keenay. Ugu dambayntii ugu tagtay Maxamed Qadar, shiduu yidhi hobris, laakiin bannaankay baxday, bannaankay baxday misbiyaaja. Ugu dambayntii sheeki waa 4 gool iyo 2 gool. Somali Legends ayaa lagu leeyahay afarta gool, Somali Legends ayaa afar lagu leeyahay. Tiimka markaasi JJ Okaji, Samuel Tuflis, Emmanuel Adebayo ayaa markaa iyagoo afar leh. Waa la qaaday kubaddii, gool ayaa Garoja. Mar kale kubadda lagu celiya bana, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ugu dambayntii gool, 3 gool 4 gool. Cabdi Axmed, Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Elman Haajis, Banaadir, xulka qaranka dalka Soomaaliya ayaa ka dhigay sheekada 3 gool iyo 4 gool. Hahey hahey, ciyaar waa gelida baa la yidhi, ciyaar waa gelida baa la yidhi. Ogow, laacibkii weynaa, lambarkii 10aad xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, saddex ayuu sheekada ka dhigay. Maxamed Qadar kubadda waa laga difaacay, Cabdibaaskida u tagtay, hobrisku yidhi, hobrisku yidhi. Ugu dambayntii 3 gool 4 gool. Hal gool oo ku maqan kooxda Somali Legends, hal gool ayaa ku maqan Somali Legends. Hal gool ay ka badbaadin kareen inaan casho caawa siiyo saaxiibkii Balil, inaan casho ka qaatan hal goola marka ay ku xigtay ciyaarta ku dhamaato 4-4. Ha hey, 31 daqiiqa ayay markaa maraysaa daawade. Waxaa markaa suxufiyiinta markaa ciyaarta daawanaya ka mid ah saaxiibkay Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah suxufiyiinta markaasi wax weyn isagoo ka soo qabtay marka leego horumarka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Waa kana mar kale JJ banaanka, Sidaani Kugay, mar kale Emmanuel Adebayo, mar kale banaanka, birta gesay markaa ka martay. Haalisay runtii ahayd, haalisay xaqiiqdii ahayd. Ugu dambayntii bannaankay martay. Ogow, waa loo shalayn lahaa kooxda Soomaalida, Somali Legends waa loo shalayn lahaa. Ogow, ninkaa waa la iska riixay, waa la iska tiiriyey, basa la dhigay ninkaa. Ugu dambayntii banaanku markaa ku turay. Haalisay runtii ahayd, haalisay xaqiiqdii sheekada ahayd, laakiin ma noqon in loo shaneeyo kooxda Somali Legends. African Legends afar ay weli leeyihiin, saddex ayaa markaa laga soo celiyey. Waa kan mar kale Cabdicasiis, yaa farsamo, Catoosh waa taagay, waa dhac, waa touch pass. Haye, mar kale waa kuwan, waa kana, ma bareejayn doonaan? Maya, maya, waa lasoo markaa halgaaday, waa lasoo halgaaday. Markaa weerar markaa lagu yahay dhaqaaqa marka waa kana Samuel Etu Feliz, waa dhaqaaqaya, bedel la soo wadaa, Cawil Begeni la soo wadaa, Cawil Begeniyaa la soo wadaa, mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa daaficida dalkeena Soomaaliya soo maray waqtigii dhexe. Waa kan wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir waa xag wareeji, waa taagay, waa loo istaagay, waa loo istaagay. Masbiyaaja wasiir Maxamed Cabdiqaadir, dhulka ka soo kac, dhulka ka soo kac yaa wasiir, waa dadaashay xaqiiqdii. Adigaa filimka markaa atoore ka ahaa kowgii hore. Bedelaa la soo wadaa markan, Cawil Begeniyaa dhaarsan, Cawilaa soo socda. Baliilow Cawil wuxuu ka mid yahay daafacidii kooxdii markaa caanka ahayd Alba. Waa kan mar kale, maya, waa la celiyey. Soobirka si fiican kubadda markaa u celiyey, u istaajiyey. Macalin Dhooqaya markaa aad u qaylinaya. Qadka dhexe markaa taallaa, waa kuwan ciyaartoyda markaasi African Legends, baas fiican la ciyaaray. JJ ayaa gadaal markaa u soo celiyey. JJ Okaja kubadda markaa gadaal u soo tolay, dhexdaa loo wareejiyey mar kale. Haye, sheeka waxay maraysaa 4 gool 3 gool. Adabayo kubadu ku dagaal, Mustafa Farsa ka didi, Farsa ka didi sheekada. Mar kale waa kana, waa la markaa waa la raacaya, waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay, dhab ayaa la siiyey, meeluu maraa la waayey, fawra lagu galay ugu dambayntii. Ninkaa ka waran Barino?
Adabiyoor waxaa waaye Mustafa Macluum, Mustafa Manaxayaba. Kolley wasiirka hadda wataa Maxamed Cabdiqaadir.
Waa karoosay.
Wow!
Filimka waxaa marka hore shirka ka saarnaa wasiir Maxamed Cabduqaadir, waxaa mar kale shirka ka raacay Maxamed Cabduqaadir. 2 gool wasiirka, 5 gool African Legends, 3 gool Somali Legends.
Man of the match isaga waa maanta, waa u qalmaa, asaa akoon ka furay, asaana noo soo xiray. Ciyaartana gabagabii ku dhowdahay zaciimka. Bahda isboortiga guud waxaa moodaa weliba goolka u dhaliyey. Goolka waxaa waaye ciyaartooda professionalka ay dhaliyaan. Waa fiiri, fiiri cagta fiiri, super goal waa super goal uu ka dhaliyey, cag qurux badan uu ka dhaliyey. Kolley waxaa waa hadda 5-3 waaye.
Barino, ninkaa xitaa qaranka ku dari karnaa isleeyahay.
Maya, waa Qaranka markaas dhedhel kale waaye.
Waa qaran. Maya, qaranka odayaasha lagu dari doonaa, odayaasha bixi doonaa Legends.
Si fiican. Kolley hadda 6 daqiiqa dhiman ciyaarta. Ciyaartana gebagabay ku dhowdahay. Waxaa moodaa marka nimankan soo laabasho inay samayn doonaan u malay maayo. Kolley Nimcaanaha, kolley Maxamed Qadar iyo markii la keenay Nimcaana xoogaa dhaqaaq ay sameeyeen iyo Cabdibaaskid oo goolal dhaliyeen, laakiin hadda waxaa moodaa baash inay Xeere in fardhal way kala dhaceen hadda.
Meeshaa lagu celiyey. Cabdikuusaa kubadda markaa baasay, waa kana farsamo yaqaan Catoosh. Catoosha kubadda waa dhex jiri, waa dhex jiri, waa dhiibi Catoosh, saaxiibkiisu markaasi kubadda laga qaatay, gadaala loo furay golaya, golaya Karooj, golaya Cabdisaaq Karooj, macalinka golayaasha isagaa kubadda markaa haysta, si fiican u karoosay.
Haye, dadabku soo dhigay lambarka 11aad, baaso isla markaa wareeji dhexdu markaa dhigay. Yaa kubadda markaa ciirsanaya? Xidigihii qaaradda Afrika. May kubadda waa ka markaa waa la halgaaday, waa la baasay, baas qurux badan dhexdaa loo galay. Cabdibaasida kubadda markaa celiyo difaacay, waa dhiibay saaxiibkiisii, wadadaa loo galay. Mar kale soo markii kooxda African Legends ayaa kubadda markaa qaaday, madaxa dhac lagu siiyey, cirkaya markaa taallaa. Haye, ninkaa waa farsameeyey.
Zaciimka maadaama Kulanka kulan rasmiya official uusan ahayn, haddaa baxda xataa waa soo geli kartaa.
JJ.
Hadda Cawalbegeni iyo taliyaha iyo waa kuwaanaa.
Waa kana goolka, 4-5.
Catoosh, Catoosh.
Cabdicasiis Catoosh, 4-5.
4-5 waaye.
Cabdicasiis ma dabaaldegin. Cabdicasiis ma Waxaa isla kooxdiisa miyaa, ma garan karo.
Dabaaldegin, ma dabaaldegin. Maya, maadaama dadkaa la jira.
Cabdikusa gacan taagaya, Cabdikusa kor gacan u taagaya. Laba ciyaartoy la soo wadaa bedel, 5 gool iyo 4 gool, 5-4 ay sheekay markaa maraysa.
Waa uu galay, wuu kusoo noqonayaa. Shaawey waa uu galay, waa uu ciyaar, waa kusoo Waa iska caadi, waa ciyaar iska baashaal waaye.
Waa normal, waa normal. Runtii Cabdibaasi ka shaqeeyay kubadda.
Si fiican.
Cabdibaasi ka shaqeeyay.
Gabagabadaan soo gaarnay kule, ciyaarta gabagabo waaye. Zaciimka ciyaarta waa ujeedaa.
5-4.
Bahweedida isboortiga, dowladdii waa la wada joogaa.
Aad iyo aad.
Imageka maanta Soomaaliya bixisa ka waran?
Wasaariya Runtii waxay markaa tahay sharaf weyn oo usoo hoytay marka la eego kubadda cagta dalka Soomaaliya, oo ay markaasi ka shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo uu guddoomiye yahay Cali Shiina, si la mid ah markaasi xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo abaal weyn markaa nagu leh, si la mid ah wasaaradda waa soo socdaa, laakiin xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti guddoomiyahoodii oo abaal weyn markaa kule marka la eego kubadda cagta dalka Soomaaliya, isagoo ka bixiyey qalqaloocii, isla markaa Afrika ka gaday Soomaaliya. Horey Afrika FIFA ay uga tirsanayd, laakiin khilaafkii iyo wixii iyo buuqii ayuu runtii yareeyey. Ninkaa aad u shaqeeyey Suleymaan Waberi oo maanta markaa jooga Sakaafana markaa xubin markaa sare ka ah, halkaa golayaa galay, golayaa markaa la bedelay. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gacan weyn runtii ka geysatay in xidigaan markaa lagu casuumo magaalada tan caasimada Muqdisho, saddex ka mid ah laacibiinta ugu wanaagsanayd kubadda cagta qaaradda Afrika, 100-ka ciyaartoy saameynta ku leh guud ahaanba markaa caalamka ayay markaa qayb ka yihiin. Runtii sharaf weyn ayay markaa u tahay kubadda cagta dalka Soomaaliyana. Hadda Balilow indhahay sii kala furtay, waxaana laga rajayn doonaa horumar intaa ka sii weyn haddii ay baha awoodda soo galdo. 4 gool iyo 5 gool ay sheeka maraysaa, 37 daqiiqay tegi doontaa daawada, waxaana markaa dhinaan doontaa 3 daqiiqa keliya ciyaarta. Ma adkaan doonaan Soomaali waa African Legends? Ma laga adkaan doonaa Somali Legends kulankan xiisaha badan? Shaawey banaanku markaa taagan yahay, mid ka mid a xidiga ugu fiicnaa ayuu markaa ahaa. Waa baala baasi kubadda markan, waa kana qadka dhexay markaa taalla, waa weerar African Legends, baasaa markaa la wareejiyey. Haye, luuqaa la geeyey Zakariya Ishakuwa. Zakariya kubadda markaa waa qaaday, cirkay markaa taalla, madaxuu ku taabtay xidiga markaa stopperka Somali Legends. Maxaa la samayn doonaa ugu dambayntii? Waa kan markaa dhaqaaq luuqaa laga keenay, bannaankii taallaa, waa gacantuur, gacantuuray markaa samayn doonaan marka looga xidigaha Somali Legends. Waa boobsiiyeen maadaama gool markaa uu ku maqan yahay ciyaartana waqtigan markaa ay ka harsan tahay. Hal goolaa ku maqan, ogow, hal gool ay ga badbaadin kara bal inuu caawa casho qaato. Waa la dhigay kubaddii, inkastoo goolasha markaa ay ka fogaatay intii uu sheegay. Waa tahay kubadda markaa waa la wareejiyey, goolasha sheegtay waa ka bateen, ogow. Goolasha
Ma boodda.
Badis waa iska dilin, ogow, laakiin koox hebelaa badinay gool maya, koox hebelaa badinay, koox hebelaa badinay, ma isweydiin, waa duuban tahay. Waxaan ku yidhi goolal sheeg, goolasha sheegtay waa xusuustaa.
3-1.
Way dhaaftay sheekada marka, 1-0 ay ku adkaanaysaa. Hadday noqoto 5-4, 1-0 ay noqonay sheekada. Sidaa ku badbaadiyo, ogow. Waa tahay kubadda dhexdaa markaa la dhigay Etu Felis, kubadda fiican uu markaa u dhigay Emmanuel Adebayo, JJ Okocha dhac ayuu markaa siiyey Igaro, markaa madaxu ku qaatay ninka inuu kubadda markaa sheego Zakariya Shakua inuu diib dhigo xidiga degada, waa dhigay Emmanuel, wasiirku kala wareegi doonaa saddexley, saddexley Emmanuel Adebayo. Balilow man of the match wasiirkaan dhihi lahaa, laakiin
Maya, Emmanuel, Emmanuel waay.
Adebayo qoorta lagu dhigay Adebayo.
Farsamada kaaga
Aniga Maxamed Cabdiqaadir aan siin lahaa, laakiin ninkana lagu dhigayba nagu karan.
Si fiican.
Emmanuel Adebayo qoorta lagu dhigay.
Emmanuel Adebayor weliba goolka u dhaliyey.
Waana Zakariya Shakuwa dhigay.
JJ Okocha banaanka usoo dhigay. Zakariya Shakuwa, si fiican.
Oo brisku yidhi Zakariya Shakuwa ayaa runtii ka shaqeeyey oo dekeda qaybta markaasi midig ee daafac uga ciyaara, nin shaqa badan waana ninkan, ogow, xidigaha ajaaniibta dalka yimid ninka ugu af Soomaaliga badan waa ogtahay Zakariya.
Kawa Zakariya, ha.
Hay, af Soomaali caadi ku hadla, aad iyo aad, aad iyo aad, waa Soomaali.
Waa nin Muslim waa.
Waa Soomaali, aad iyo aad, aad iyo aad, waa Soomaaliyoobay Zakariya. Waa la baasay kubaddii, 6-4 ay sheeka markaa noqotay, 6-4 ay sheeka markaa noqotay. Africa Legends ayaana markaa haya, hal daqiiqa dhiman iyo waxa uu Xasan Wish raacin doono mid ka mid ah garsoorayaasha caalamiga kubadda cagta dalkeena Soomaaliya soo maray, Maxamed Qodar, Qodar, waa Qodar, maya, hal inuu soo celiyo ku fiicnay runtii, afar uu ka dhigo, laakiin ma noqon, shan uu ka dhigaa yidhahdee, ma noqon. Kubadda koraa loo qaaday. Xasan Aadan Xaaji Rowish, garsoorayaashii kubadda cagta caalamiga qaaradda Afrika, Sakaafa iyo dalkeena Soomaaliya, hadda guddoomiyaasha xiriirka kubadda cagta. Markaasi halkaa igaara la bursaday, igaara la jiitay, koonaa la geystay.
Adabayo ma naga qalaysid, Adabayo waana cadaabtay, waa la dhigay kubaddii. Marka waa kan Sakariya Shakuwa, waa wareejiyey. Haye, maxaa la samayn karaa? Aja, waa dhigay kubadda. Aja, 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 aja. Igadala! Gool, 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 gool! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Super goal, super goal! Bakooraday xiran, ogow, ugu dambayntii bakooraday xirtay.
Sideedda, sagaal miya, toddoba, toddoba, si fiican. Kolley ciyaarta hadda finiti waaye in Odayaasha dhiid kaliya laga
7 gool. Shaku wuxuu sameeyey, eeg, cili waa loo siiyey, cili waa loo dhigay, ogow, cili waa loogu dhigay. Sakariya jafuu siiyey, Sakariya Shakwa, sida Cali Kukay way ka gashay ugu dambayntii. Mesbiajo waa saaxiibkii hawaale bedel allaada. Daawadayaal, aada u mahadsantiin meel kastoo caalamka joogtaan, meel kastoo caalamka joogta waa ku mahadsantiin. Si lamid idaacadaha markaasi radio markaa Kulmiye ayaa nagala socotaan oo si toosa markaa looga dhegaysanaya tibinta. Aada u mahadsantiin dhammaantiinba inta caalamka markaa joogta ee markaa la socota ciyaartan. Sheeka 7 ay noqotay 4. Soomaaliya toosoo la qaaday halkan taageerayaasha qadka dhexe markaa taallaa African Legends. Emmanuel tallaabo dheere kama baxayso kubadda, sababtoo uu tallaabo dheeriya waa jiitay. Waa ka arag, waa kaa ninka og, ninka orod badan Emmanuel, 18-kuu joogaa Emmanuel. Emmanuel, haye, lugtuu ku dhegi, lugtuu Cabdullaahi Faarax kabtanka si uu yeeli doonaa. Waa la qaaday mar kale. Haye, maya, garab dhaaf, anaa ujeedo, anaa ujeedo, xitaa garab dhaaf, anaa ujeedo, garab dhaaf. 40-kii daqiiqad ayaa markaa raacday. African Legends inay guulaystaan ayay markaa ku dhowdahay. 7 gool iyo 4 ayay markaa leeyihiin African Legends, 7 gool iyo 4 gool, 3-0 sheeka u dhigantaa. Haahey, runtii waxaa la soo bandhigay ciyaar aad u fiican. Halkaa waxaa la haystaa simaha, la haystaa ciyaartoyda qaarkood simaha lagu dhegan yahay.
Yaa naga dhamay waaye.
Aariya ma jirto, aariya ma jirto.
Zaciimka xoogaa da'diina waaye.
Aariya ma
Dadkaana kale digiray camal eeshkiisa waaye. Marka maadaama aari badan ay jirin, weliba ciyaarta in hadda la soo gebagabeeya zaciimka ay ku qorxoon tahay, maadaama waqti hadal iyo baashaal kale uu dhiman yahay, xilli habeena la galay.
Koley waa laga adkaaday Soomaaliya.
Oo Soomaali Legends waa laga adkaaday. Haliyadii Afrika adkaaday oo 7 gool iyo 4 iska leh. Kolley marka hambalyaa leenahay, laakiin zaciimka meesha badis iyo badis la'aanba muhiimadda loo Ha, in ciyaar la ciyaara maanta la soo bandhigay, ciyaar qurxoona maanta la ciyaaray.
In ciyaar la ciyaaro.
Arrintana fariin waxay noogu noqonaysaa sida waddankeena Soomaaliya ugu heelan yahay zaciimka in isboortiga Soomaaliya uu sare u kaco.
Insha Allah waxaan eegi doonaa, sugi doonaa in isboortiga Soomaaliya Kismaayo diyaarad laga soo raaco, Kismaayo diyaarad laga soo raaco, la yimaado garoonkan Stadium Muqdisho, Baydhabo laga soo raaco diyaarad, Stadium Muqdisho la yimaado, Stadium Muqdisho laga baxo, Bakool lagu soo ciyaaro, Geda la tago, si lamida markaa Garowe la aado, Boosaaso la tago, dhammaanba dhulka Soomaaliyeed. Catoosh waa raacaya, waa uu diidan yahay, laakiin fawla laga dhigay. Waa xanaaqa Catoosh, Catoosh waa xanaaqa inuu kubad fiican ciyaarayay, waa xanaaqay, kubaddaa laga xirta keliya, kubaddaa laga, ninka kubadda isaga haysta gool uu leeyahay. Waa hadduu rabo kubadda ku istaagi karaa, isaga haystaa, waa uu qaldan yahay runtii. Dishibliin maaha, dishibliin inuu markaa ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaaray ahayd, sababtoo goolaa lagu leeyahay. Kubadda ninka waa uu haysan karaa, raac keliya, ha dilin. Sheeke waa dhammaad, sheeke waa dhammaad. Garsooraha wuxuu eegayaa seeriga, Xasan Aadan Xaaji Urawiish wuxuu eegayaa seeriga hadda, waxaana markaa u dhowdahay in la dhameeyo. 7 gool African Legends, 4 gool Somali Legends, 4 gool Somali Legends. Ocean. Sheeka waa dhammaad. Somali Legends waxaa lagu leeyahay 7 gool, afaray soo celiyeen African Legends, Ocean Stars Legends. Gadaalaa markaa loo qadka dhexey markaa taallaa kooxda Soomaaliya kubaddii markaa cirka u qaadeen, waa la soo difaacayse. Ninkii goolka markaa layaab kala dheliya soo difaacday Zakariya Shakuwa. Emmanuel Adabayo, tallaabo dheere, timo dheere, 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 waa loo gooyey, waa qabtay, waa haysta, waa dhigay, waa baasay, cir waa lagu dheliyey, xaraka lagu dheliyey, xaraka wasiirka hat-trick, wasiirka waa soo bareejeeyey ee saaxiibkiisa Emmanuel Adabayo. Hadda Maxamed Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hat-trick Emmanuel Adabayo, hat-trick, 8 gool, kooxda Soomaalidana 4. Arag ninka waa kuu sheegay, ninka kooban kuu sheegay, waa tallaabo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere. Wasiirka hoo la yidhi si xarako u dhaliyey weliba. Ogow xarako, ogow goolasha halkaa ka dhashay dhammaantood waxay ku dhasheen xarako. Marka loo eego ciyaartoydan African Legends, dhammaan xarakay ku dhaliyeen. Ogow 8-da gool ay dhaliyeen African Legends waxay ku timid xarako ay sameeyeen xidigaha markaasi qaaradda Afrika ugu wanaagsan kubadda cagta. Wasiirkeena wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir runtii legend legend dhaafay, farsamo badan ayuu markaa ahaa. Hat-trick ka kacay, hat-trick. Hey, waa kan markale African Legends, Iljoka Finito. Waa dhammaatay ciyaarta. Waxaan hambalya leenahay African Legends, waxaan hambalya leenahay Ocean Stars Legends. Waxaan hambalyo leenahay wasaaradda ciyaaraha, waxaan hambalyo leenahay dowladda federaalka, waxaan hambalyo leenahay wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta, dhammaan bahda isboortiga jecel. Waxaan leenahay hambalyo. Aniga saaxiibkii Cabdullahi Suleymaan Xasan Baliil, bye bye.